Soo dhowaada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Asxaabtayda qiimaha badan ow, ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado. Warar baan inii hayaa xasaasi ah. Dalkii iyo dadkii maxaa ka cusub, maxaa ka socda? Insha Allahu tacaala waa la iska dabageynayaa. Ha la soo dhowaado barnaamijka, ha la share gareeyo. Waxayna ka codsanayaa qof walowba 20, 30 jeer. Waa difaaca dalka. Halkani waa difaaca dalka, halka mataqaanaa waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna laga difaaco, oo mataqaanaa aan kharash kaa rabin, oo aan dhaqaale kaa rabin, oo aan waxba kaa qaadanaynin, codkaagana aad ku dhiibanaysid. Yaa meel aad codkaaga xor u tahay oo aan idaacad ku odhanayn markaad tidhaahid waa ka hadlayaa, lacag bixi, waxaan keen, waxaa samee, cid ku dhahaysa ma leh. Waa dalkaagii difaaco, waa dadkaaga difaaco, waa mataqaanaa waxa weeye hantidaada adiga waxa weeye ilaasho, sharafkaaga iyo karaamadaada ilaasho. Page-kan adaa iska leh, ka hadal, ka soo hadal. Waxa weeye WhatsAppka meeshuu ku qoran yahay, page-ku ku qoran yahay, codkiina ku dhiibataan. Waxaan ka codsanayaa inaad u soo istaagtaan inaad mataqaanaa waxa weeye difaaca dalka, maadaama aan shaqada waxa weeye inta badan ugu hayo. Idinku waxaad ku caawisaan share iyo follow iyo like. Haddaad information haysid ama aad rabtid inaad aragtidaada dalkaaga ku biirisid, waxa weeye telefoonkaad soo wici kartaa. Soo dhowaada. Waxaan caawa mataqaanaa inii hayaa ama maanta inii hayaa ama saaka early morning, mataqaana Geeska Afrika early morning bay u tahay, insha Allahu tacaala, xogihii ugu dambeeyey ee Kenya iyo dhibaatada dadkeenna mataqaanaa waxa weeye haysata iyo sida meesha wax uga socdaan, iyo Kenya oo maalmihii lasoo dhaafay waxaad la socoteen intiina badan in ay duqayn mataqaana aan kala joogsi lahayn ay ka waday dalkeenna Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Marka xogihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan walaalo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah ayaa mataqaanaa waxa weeye inoo hayaa oo inala wadaagaya warbixinta. Marka waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka faafisaan oo aad qaadaan oo aad qaada dhigtaan oo meel fog aad gaarsiisaan oo aad cirka iyo dhulka dhexdooda mataqaanaa waxa weye aad marisaan, insha Allahu tacaala. Annagana maxaa laydinka rabaa? Inaanu warar sugan oo xaqiiqo ah mataqaanaa waxa weye aan soo gudbinno, inla soo wadaagno, soo dhirin dhirinno, markaasna bulshada aan soo dhex dhigno. Waxaa kaloo mataqaanaa annagana na saaran inaan codkiinna gaarsiinno mataqaanaa caalamka, inaad codkiinna dhiibataan si siman, haddaad tahay mucaarad, haddaad tahay muxaafid, qof walboo Soomaali ma taha, haa, codkaaga xor baad u tahay inaad dhiibatid si wanaag ah, adigoon cidna caayin, cidna aflagaadayn, cidna mataqaanaa aan dhibaataynayn. Soo yaaca. Marka waxa weye bahaad samaysaan, iga share gareeya bahalkan, 50 jeer share gareeya. Qaada, qaada, qaada. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahankan mataqaanaa insha Allahu tacaala aan u yeerayaa iyo xogaha rasmiga ah ee mataqaanaa waxa weeye Kenya iyo falalka foosha xun ee dalkeena ay la damacsan tahay. Soo dhowaada. Marka wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Umu Maxamed, soo dhowow. Maxamed mataqaana Axmed Maxamed, soo dhowow. Luuja Cali, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halgamaa sare, halgamaa Luuja. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan idinkoo mahadsan. Fadlan qof walowba 10 jeer share garee idinkoo mahadsan. Please and please, qof walowba share garee. Waxaan ka codsanayaa inaad mataqaanaa sii faafisaan idinkoo mahadsan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u yeero aqoon-yahanka. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Xaliimo, maxaa la yihahdaa, hee, Muumin, Xaliimo Muumin, haa, ayaan soo dhowow. Dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado, ha la soo dhowaado. Hodan, soo dhowow sidoo kale. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Wacalaykum assalaam. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Adduun mataqaana layna ka tegay ba waxaynu rabnaa inaynu mataqaanaa waxa weeye aynu tiigsanno. Aad iyo aad baan runtii mataqaanaa waxa weeye warar badan baa mataqaana soo gaaraya. Wiilkaas Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto. Saacado ka hor baa waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay Garoowe agtiisa ama Garoowe. Ciidanka mataqaanaa khaaska ah ee Deni baa dilay baa la leeyahay. Daraad waxaynu ogeyn in mataqaanaa waxa weeye ay dileen mataqaanaa waxa weeye ilaaladiisu intay rasaas si mataqaanaa waxa weeye ka fiirsasho la'aana ama rasaas iska fureen, inay gaari rakaab ah rasaastii haleeshay, kuna dhimatay gabar mataqaanaa Soomaaliyeed oo ka mid ah dadkii rakaabka ahaa. Marka waa kooxaha mataqaanaa waxaad maqlaynay maalmahan dhow dhan oo Ikraan cadaalad bay rabtaa, Ikraan cadaalad bay rabtaa, Ikraan cadaalad bay rabtaa, iyadoo laga dhiganaya jaranjaro. Yaa waxaan u malaynayaa kuwani cadaalad ma rabaan, dad Soomaaliyeed ma ahan, oo weliba mataqaanaa la ogyahay cidda dishay Ikraanoo, cid dishay iyo ciday hadda gacanteedu mataqaanaa ku dambaysay iyo inay nooshahay iyo in kale xitaa aan laga warqabin. Cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay rabtaa, cadaalad bay rabtaa. Laakiin mid ayadoo soo taagan oo cidna wax u geysan rasaas inta la huwiyo bagagagaga mataqaana kibir si mataqaana isla weyni eeb darro ah ku dhimatay, mataqaana wax way gaarigay saarnayd. Cid ka hadlaysa maana arag. Ra'iisul wasaaraan ka hadlin, even kii ciidankiisu mataqaana la socday Deni oo ay dileen gabadhaas xitaa asagoo u tacsiyeynaya anugu ma arag. Runtii aad iyo aad baan uga xunahay, waan u tacsiyeynaynaa gabadhaas iyo wiilkan Soomaaliyeed.
Mataqaanaa waxa weeye sida mataqaanaa foosha xun dadka loo laynayo. Waxaa la bilaabay sheekadii mataqaanaa Muuse Biixi. Deni wuxuu bilaabay sheekadii Muuse Biixi, macallinkiisa uu ka loox jiito ee akhlaaq xumada iyo edabdarrada iyo xumaanta iyo dilka iyo xarigga iyo mataqaanaa waxa weeye kutumashada xuquuqda mataqaanaa waxa weeye shacabka. Ninka uu ka loox jiito ee Muuse Biixi waxa weeye ninkaasu mataqaanaa waxa weye ka soo minguurinaya shacabka. Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, weliba reer Puntland, amnigiinna waxaad ku haysateen mataqaanaa waxa weeye sharafkiinna iyo mataqaana kala ininka kala dambayntiinna iyo is-ixtiraamkiinna iyo ummadnimadiinna iyo inaad dad mataqaanaa wanaagga jecel mataqaanaa aad ahaydeen baad waxa weye amnigiinna iyo weligiin mataqaanaa kusoo caanamaalayseen. Ma geydaan in mataqaanaa laynii caga jugleeyo, xabsi la ini dhigo, si foolxun la inii dilo, balaayo balaayo la iskaga kiin dhigo oo mataqaanaa wax oo ma hadli kartaan, ma neefsan kartaan, aragtidiina ma cabir. Aad iyo aad bay runtii arrintaas u cambaaraynaynaa, laakiin barnaamijkaas barnaamijka kalean ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u yeerayaa aqoon-yahankaan u yeerayaa. Waxaan idinka codsanayaa dee bahalka inaad share garaysaan oo aad la wadaagtaan mataqaanaa bulshada, aad la wadaagtaan bulshada la wadaaga. Dhowr bari waynu kala maqnayn, waan iska mashquulnay, hawshu waa badan tahay. Aqoon-yahankaan idinkugu yeerayaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Fadlan gaarsiiya bulshada. War dalkiina difaacda oo bulshada gaarsiiya, dalkiina difaacda oo bulshada gaarsiiya. Aqoon-yahankaan idinkugu yeerayaa wararkii rasmiga ahaa ee sugnaa ee mataqaanaa waxa weeye isha wararka ayaan mataqaanaa waxa weeye inii soo dhirindhirinaynaa. Fadlan qaada oo bulshada la wadaaga. Waa ka xumahay aqoon-yahanka, mataqaanaa waxa weeye internetka waa iska crazy baan u malaynhayaa. Bal aan ku celiya mar kale. Bismillah, bismillah. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, hala soo dhowaado. Adduunku waa ina ka tegey, soo maaragtaan adduunku suu u tegey, adduunku meeshu maraya, soo maaragtaan waa layna ka tegey. Adduunyo ina ka tagtay waa inaynu tiigsanaa, adduunyo ina ka tagtay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shamsa, soo dhowow. Wallahi waa ka xumahay, mataqaanaa ninkan telefoonka waa iga qaban la'yahay oo anaha waa maba dhacayaba, inta khadka uma furnaba. Aqoon-yahan, aqoon-yahan, waxaan kaa codsanayaa fadlan haddaad imaqlaysid inaad mataqaanaa internetka afuratid, telefoonka soo wac. Internetku kuuma furna, internetka kuuma furna. Internetka fura haddaad imaqlaysid fadlan adigoo mahadsan. Internetku kuuma furna, internetka waad iska xirta. Warniyow mataqaanaa Soomaaliyana internet lagu shubaayo, war kamariyaal wax ay yihiin aad aqoon baa ummaddii nafti Allaheed u keenay oo waxa weeye intay iskaga shaqaysanayaan bilaa canshuur oo wax alla waxay rabaan dalkii ka sameeyeen bay dadkiina waxa way ku dhibayaan internetkii. Ilaahay maxaa inin dhahaa, internetkii mataqaanaa ma lahan. Waa ka xumaha, waa ka xumaha. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waddani Soomaali, soo dhowaada, dhammaantiin soo dhowaada. Fadlan waxaan ka codsanayaa inaad sii share garaysaan bal intaan soo qabanayo mataqaanaa aqoon-yahankan. Runtii wararkii ugu dambeeyey iyo sida wax u socdaan iyo xaaladaha iyo meesha wax ka socdaan baanu inu dul geyn lahayn, laakiin maxaa aad iyo aad uga xumahay, within a minutes mataqaanaa aan soo galaayey ninkani khadka wuu ku jiray, waa uu ku jiray, waa uu ku jiray, waa uu ku jiray. Perfect. Haddaan u malaynaya inuu dhaci doono, haddaan u malaynaya inuu dhici doono. War soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Difaaca dalka, oroy dalkaaga difaaco. Hoy, ama mucaarad ahow ama muxaafid ahow, dalkaani waa resourcigiisa iyo asaga lafihiisa intaba in la qaataa mataqaanaa wax way la rabaa. Haddaad marka aad dalkaaga waxa weeye aad u malaynaysid inaan mataqaanaa annagu qof u taagannahay ama qof aan support garaynayno, qof aan support garaynayna ma jiro. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow aqoon yahan.
Waan dhowahay walaal, iska warrama dadka dhammaan, waan salaamayaa iyo idaacaddaba.
Salaamullaahi, waa mataqaanaa kaaga mahad celinaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa. Cabaar dhan baan kugu soo celcelinaynay oo mataqaanaa runtii khadkaad ka maqnayd. Ku soo dhowow, mataqaanaa wax weye toos baad ugu jirtaa live-ka. Bal naga warran xaaladda dalka, gaar ahaan Kenya iyo mataqaanaa waxa weeye duulaamada caday hadda ay ka wado gobolka Gedo. Bal ku soo dhowow, maxaad mataqaanaa waxa weye dadka la wadaagaysaa?
Bismillah, waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijkan iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta idaacaddan live-ka ugu jirta iyo intaan ku jirin ee dhegaysanaysa dhammaan daafaha caalamka meel kasta oy joogaan. Dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
1443 bishii labaad ee Safar aakhirkeedii baan ku jirnaa, 2021-ka bishii sagaalaad oo gebagaba ah maanta. Qarnul Ifriqiya, goorsheegta Afrikada Bari hadda waxay sheegaysaa 8-dii iyo 14 minid.
Haddaan intaa ka gudbo oo su-aashaadii weydiisay aan kusoo dhowaado, dalka Soomaaliya waa lagu soo duulay, waana lagu soo wada duulay, waana loo soo kala duulay. Markaan wax yaroo muqadama ah su-aashaadii weydiisay ka hormarsado, 1884 Afrika markii la qaybsaday, Soomaaliya shan baa loo qaybiyey, shan gobol baa laga dhigay. Laba Ingiriiska qaatay, labana meelna Talyaaniga, meelna Faransiis, meelna Abasinia la siiyey. Ilaa iyo maanta labadii gobol ee xorta ahayd ee Suud iyo Noorad ahayd baa ka jirtay wax calan xornimaha ka qaatay, iyo Jabuuti oo 27-kii qaadatay, 77-kii. Intaa waxaa ka dambeeyey qarankii Soomaaliya markii uu burburay in dalka Soomaaliya la odhan jiray ee Tullow iyo Cadde ilaa iyo Raaskamboni u dhexeeyo gobol gobol loo jaro, saddex qaybood laga dhigo: qayb la siiyo Abasinia, qaybna la siiyo Kenya, qaybna ay nimankan Khaliijul Carab la yidhahdo cigaalada waaweyn ay banooniga ku cayaaraan. Saddexdaa gobol baa loo qaybsaday. Sacuudigayna ahayd meeshii lagu qaybiyey iyo Nairobi. Marka haddaan intaa kasoo gudbo, nimankii caynkaa u dhaqmay yaa haddana kusoo duulay dalkii. Dowlad yar oo iftiin la soo baxday, intii baa la rabaa in la tirtiro, iyadoo loo marayo loogu gurabaasayo shacabka Soomaaliyeed, dad u dhashay asal ahaan ka soo jeeda oo magacyada Soomaali ka ah oo caqaayadda Soomaali ka ah oo hadalka ay ku hadlaayaan Soomaali loo soo marayo. Taasaa horta dalka haysataa. Markaan ka gudboon su-aashaadii usoo dhaadhaco, gobolka Gedo bishan 24-keedii, 24-keedii ilaa 25-keedii laga soo bilaabo maanta oo ay 30 tahay, duqayn aan kala joogsi lahayn oo habeenkii u badan ayaa ka socotay. Waxaana garaacayay oo ganaylada la dhacayay dadka militariga gafuur culusta ama ciidamada Kenya sida aad u taqaanaan. Magaalada Ceelwaaq iyo Beled Xaawo 180 kilomitr bay isu jiraan. Magaalada Ceelwaaq iyo Garbaharey waa 180. Magaalada Ceelwaaq iyo magaalada Baardheere waa 220. Dhulka intaa u dhexeeya dadkii deganaa ee reer miyiga ah, hadday tuulo leedahay iyo hadday magaalo tahay iyo hadday ceel tahay dow oo laga cabo iyo hadday tahay war, habeen iyo maalin midna ma nastaan. Dayaaradaha militariga gafuur culustaa garaacaya. Xalay baa ugu dambaysay Jaldeysa oo 60 kilomitir magaalada Beled Xaawo koonfur bari kaga beegan, koonfurta kaga beegan, hooyo iyo wiilay dhashay oo laba jira baa lagu dilay, yay dayaaradda ku dishay. Mugdiila meesha la yidhaaho oo koonfur bari waa Faxdhuun kaga beegan, oday 90 jira iyo xaaskiisii baa lagu dilay. Geela iyo ariga laysma weydiinayo iyo dameeraha, dab lama shidan karo, gaari ma dhaqaaqi karo, dadku kala dambeedku ku jiraa xagaa ah. Dhakhtar ruuxii dhaawacma loo carari karo. Wax alla wixii war isgaarsiin ahayd ee taleefon ahaa ama shirkadda Hormuud ama Somtel ay lahaydna diyaaradaha Kenya eber ka dhigay. Looma dhexeeyo Ceelwaaq iyo Buusaar, wax war isgaarsiin uma dhexayso. Ceelwaaq iyo Ceelcadde looma dhexeeyo. Dadkii marka waa baaba. Wixii la dilo ee la baabi'iyo cid sheegi kartaa male. In lug lagu raadiyo gaarigii loogu gurman lahaana habeen ma dhaqaaqi karo, gantaal bay ku dhufanaysa. Marka adeer, dhibkaasaa ka jira gobolka Gedo. 11-kii sane eenu ka soo gudubnay dhibkaasi waa jiray, laakiin hadda midkii ugu daraabaa maanta socda, ma garan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, ma jiraan cid gurmad u fidisay dadkaas mataqaanaa waxa weeye la xasuuqayo oo la laynayo, ama ha ahaato mataqaanaa waxa weeye maamulka deegaanka ama dowladda mataqaanaa waxa weeye federaalka ha noqoto? Ma jirtaa dadkaasi cid u gurmatay haba yaraatee?
Maya, ma jirto adeer, abadan wax loo gurmaday ma jiro. Dowladda Soomaaliya gobolka Gedo iyo gobollada Jubbooyinka waxay ku leeyihiin xildhibaano iyo senataray ku leeyihiin.
Haye.
Gobolka Gedo 10 xildhibaan baa ka soo baxda oo hal beel ah, weliba hal beelaa ka soo baxda. 10 xildhibaan oo gobolka Gedo hal beel yaa ka soo baxa. Senatarana waa ka soo baxaan, laba senatar baa ka soo baxda. Markaan beeshaa ka hadlayo, ma hayno ama gobollada kale ee Jubbooyinka hal shaksi oo siyaasi ah, wasiiraa jira, ama hal nin oo siyaasi oo dadkaa ka tirsan gobolka Gedo u nasab sheegta ama Jubbooyinka u nasab sheegta oo intuu saxaafadda mikrofoonka soo istaagay yidhaha gobolkaa dhib baa ka jira, ama mid dabiici ah ha noqoto ama mid iktisaabi ah ha noqotee, ma hayno. Xildhibaanada iyo senatarada u dhashay marka gobolladaas kulli Nairobi baa xaasaskoodu degan yihiin, ganacsiyaal baa uga furan Nairobi dhexdeeda. Kenya yay u mehersan yihiin, Kenyay u mehersan yihiin oo gees xir u yihiin, ma garan.
Waa gartay. Oo waxa weeye dadna waa la matelayaa oo xildhibaanaa loo yahay.
Oo waxaa loo yahay siyaasiyiin oo dadkii macnaha ummadda masiirkeeda ka talin lahaa baa la iskugu sheegayaa. Danahoodiina macnaha lama wajihi karo oo waa laga cabsanayaa oo dantooda khaaskaabay macnaha ka hormarinayaan miya?
Waa sidaa weeye. Markaan maamaada si kale u dhigo, hadal duujale ninkuu doonayuu dacasha saaraa baa layihi. Hadalkana waxaa fiican qulil xaqa walow kaana mura, inaad xaqiiqada ka hadasho. Wecel iyo hooyadii uurkay ku colloobaan bay Soomaalidu tiraa, waa mahmaah caama. Waxaan u soo qaatay nimankaa iyaga ah ee dalka matelaya, ee hadda tayga wada qaba, ee masraxyada taagan, ee hebel hebel baan ahay leh. Hal nina haddii la helo oo gobolkaa dhibka haysta ka hadlay ama dadkaa la xasuuqaya, birimageydada hooyada iyo odayga goxoshaaga ee soo gotay iyo ilmaha daa'imaha abaydinka ee bilaa dembiga ah iyo xoolaha xayawaanka la laynayo, dadkan abaarta waktiga xagaaga ku jiro, hal nin oo ka hadla haddii la helo ama masrax soo istaago, daalim baan ahay, beenaalaha Ilaahay ka furtay, dalkiisa iyo dadkiisana khayaamay. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa kulligood oon markhaati ka ahay, maalinta qiyaamana loo soo toosinayaa, inay kulli Nairobi degan yihiin, kharasaad uga furan yihiin, Kenya ay saaxiibba la yihiin oyna ka hadli karin. Marka taasi waa xaqiiqo, dadna ma mateli karaan hadda kabacdina nama mateli karaan oo nama matelayaan ummadda Soomaaliyeed marka.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ayada dowladdii federaalka ee Soomaaliya, ama ha ahaato golihii xukuumadda ama madaxweynihii ha ahaato ama golayaashii baarlamaanka iyo aqalka sare ha ahaato, dowladda Soomaaliya xukuumadda ayaa mataqaanaa waxa weeye shaqada hadda u idman oo mataqaanaa shaqaynaysa. Ma jirtaa cid ka hadashay? Waxaynu arkaynay in maalmihii lasoo dhaafay ama bilihii bishii u dambaysay oo mataqaanaa hadda dhammaadka ku jirta, mar walbaba inay mataqaanaa dalkeenna ay gilgishay siyaasado isdiidan, ayada oo la leeyahay Ikraan mataqaanaa Tahliil baa cadaalad loo raadinayaa. Maadaama marka Ikraan Tahliil ay ahayd gabar Soomaaliyeed, in cadaalad loo raadiyo oo la yidhahdo cadaalad baa loo raadinayaa, kolley aniga aragti ahaan waa soo dhowaynayaa, waana wax ila fiican, waana in loo maraa baan leeyahay waddada mataqaanaa waxa weeye saxda ah. Laakiin ma jirtaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhimanaya mataqaanaa Etoobiya Kenyaatigu ay garaacayaan cid u hadlaysa oo ayagana inay cadaalad u baahan yihiin oo difaac u baahan yihiin oo dhaawacooda mataqaanaa in la badbaadiyo u baahan yihiin? Miyay jirtaa inay mataqaanaa dowladda Soomaaliya ay ka hadashay oo arrintaas ay wax ka tiri? Ma jiraan ciidamo Soomaaliyeed oo meeshii loo diray oo aaggii loo diray? Bal see wax u socdaan?
Maya, abadan ma jiraan walaal. Xukuumad markii la yidhaaho, wasiirka wasiirada iyo wasiirada isaga hoos tago bay ka kooban yihiin, oo dadku ay u yaqaanaan wasiirka koowaad baa xukuma, laakiin Soomaalidu waxay u taqaanaan golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare, wax saasay u yaqaanaan. Ra'iisul wasaara waa Carabi, prime ministerna waa Latini, laakiin wasiirka koowaad baa Soomaali ah. Markaan intaa usoo daadego, wasiirka golaha wasiirada nimankaan kuu sheegayaa ku jira. Ra'iisul wasaaraha hadda jooga ee shaqada hadda hayeyna, Ikraan Tahliil cadaaladaha hesho inuu lahaa oo masraxyada kaga hadlaya waa arkayn. Marka annagu Ikraanta waxaan u qaadanay oo no horta laba Ikraan baa jirta mise hal Ikraan baa jirta? Waan isweydiinay, ma haadihi lasmaa, magacyadan maxay yihiin baan waan isweydiinay. Ikraan hadlayso oo Facebooka ka hadlayso oo aniga Ikraan baa la yidhaahaa, magacayga ha la ii daayele baan aragnay. Ikraanta la doonayana haddee inay tahay yacnaha deeman webiga badda ku jira iyo inuu ruux shaksi oo Soomaaliyeed yahay, xaqiiqadii waan kala saari weyn. Limaada Ikraan gabar Soomaaliyeed oo askariyada oo hay-adda NISA ka tirsan inay tahay naloo sheegay. Marka Ikraan cadaalad uma baahna, waxay u baahan tahay in la xaqiijiyo. Markii xaqiiqadeedii dhabta ahayd la helo bay cadaalad Ikraan u baahanaysaa. Ikraan dadka Soomaaliyeed uurjiif hooyadii uu ku gowracan yahay bay ka mid tahay, waa gabar Soomaaliyeed. Inay cadaalad hesho waa rabnaa, siday taan u rabnaa, oo qoys walba ama qof walba ama shakhsi kasta oo Soomaaliya inuu cadaalad helo waa waajib weeye. Alcadlu, cadaaladdu waa samaawi, Ilahay baa samada ka keenay, ina alcadla lillahi. Marka laakiin in loogu guraabaaso, waxaan u aragnay wax loogu guraabaasayo oo gaadiid ahoo loo raranhayo, sida nimanka gaadiidka ceebta ah ee dalka iyo dadka loo soo adeegsado oo kale, barnaamij ah oo soo baxay oo falsafadihii la isticmaalayay qayb ka mid oo loogu guraabaasayo Soomaaliya jiritaankeeda iyo midnimadeeda iyo horusocodka tallaabada ay qaaday lagaga soo horjeeday inay tahaan. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed horta u aragnay Ikraan, saasaana u ognahay. Limaada dadka waxaa loogu naxariis badan yahay laba nooc baa loogu naxariis badan yahay, sida uu Ilaahay baa noo sheegay ama kitaabka sunnada nabiga ku qoran.
Waayeelka goxoshaaga ah iyo ilmaha abaydinka ah iyo hooyada gabadha xaamilada ah ama ilmaha nuujinayso, labadaasaa loogu naxariis badan yahay oo loogu damkhasho badan yahay. Reexamarku waxay dhahaan, ninkii dhiiranadaada raba dhallaankaaguu ka oohiyaabay ku maahmaahan. Marka ciyaal Soomaaliyeed oo abaydin ah oo 2 jir iyo sanad jir iyo hooyo Soomaaliyeed oo xaamila ah iyo oday Soomaaliyeed oo soo gotay oo goxoshaa ah oo 80 jir ah oo jiilaal xagaa ku jira oo ceel biya yacnaha dameer loogu dhaaminayo, guri yacnaha gantaal lala dhacayo, ninka ka hadli waayo ee arkayo, indhihiisa ku fiirinayo mubaasharatun cala alhawa, laysa alkhabaru kalmacaayi, toos buu u arkaya, wuu daawanaya. Waxa laguu sheegay iyo waxa aad aragtay waa kala duwan yihin. Ninka ka hadli waayey eena Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho. Waxaanu aragnaa hadalka xigmad baa waxay dhihi jirtay, haddaad xaaje lala irkigay meel ku soo aragto ama kaag hadduu kugu dhacood afka kala qaado oo tidhaahaa "Allahu akbarey, tani ashaad weeye", oo aad tidhaa "Adduunyada ma arag abid intaan joogay", waxaa iman tu kaloo 10 amuurood leh, iyadana mid kalaa afjari kana adkaan doonta. Xigmad bay ahayd. Marka barnaamijkan waa barnaamij 4 9 ku dhufa ah, looguna talagalay siyaasadeed oo loogu guraabaasay inuu yahay. Annagu saasaan u aragnaa xaqiiqadii. Marka Ikraan Soomaaliya ka dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed. Hooyada la dilayo iyo ilmaha la dilayo waa walaalaheed. Dadkana fadliga markii xagga shuruucda loo kaco, qawaaniinta madaniga iyo mid Islaamka, tusaale gaari baad kaxaynaysaa, darawal baad tahay, gaariga waxaa kuu saaran 10 ruux ama 20 ruux. Gaarigii oo xawli ku socda, speed dheeranay ku socda, yaa ruux soo galay, yaa kuu soo galay seedkaadi. Haddii inaad ka jarta ay noqotona, gaarigaa iyo inta saaran waa moorta, way ka baxayaan meesha. Haddii kale inaad ruuxaa disho, ruuxaad dilaysaa, macnihi shuruucda adduunka ka jirta. Marka Soomaalida marka intaa la eg, dadka intaa la eg ee la xasuuqahaya, birimageydada ee xasuuqu ku socdo, ee gantaalka 620-ka kilogram ah lagu garaacayo habeen iyo maalin, ee jiilaalka jooga, ninka daawanaya ee ka hadlila iyo nin kale ciidanka Gedo la geeyaha laga soo celiyo iyo ninka waan matalaale ee xildhibaan baanu ahay ama senator baanu ahay leh ee tayga qaba ee kursiga ku fadhiya ee kiimaamay, yacnaha maaragtay, saddexdaa nin waa gudboon yihiin, waa isku mid. Markii aan dalleensanaa ninkii iigu dabraynayay digashada, ninkii iigu daray iigu dulheesayay iyo ninkii ii damqaday, labadaa kala dubaaxroona daabaca ninkii kugu dhuftay daabka kuu celiyey iyo kii kugu daawaday wax isma doorshaan. Annagu marka dadkaa waa noo siman yihiin dowladda Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya, aqoon yahan, runtii aragtidaada iyo maaragtay warbixinta aadna siisay. Waxaan rabaa inaan si guud mataqaanaa aan u niraahno, haddii waddan madax bannaan ama tusaale ahaan maanta Etoobiya ama Jabuuti ama Suudaan ama Imaaraad ama Sacuudi Carabiya, haddii waddan kale ku soo duulo oo ciidamada cirka ee mataqaan waddan kale ay leeyihiin ay soo galaan oo ay ku soo xadgudbaan madax bannaanadii waddankaas oo ay gantaalla la dhacaan oo dad iyo naf iyo maalba ay ku baabi'iyaan, waxaanu garanaynaa adduunka oo dhan reaction buu ka celin lahaa, ama waddankaas la soo weeraray khasab bay ku ahaan lahayd inuu ka hadlo, wuxuu awood uga hortegi kara ka hortago. Maxay tahay sababta dowladdeennii dhammayd, ka soo bilow Madaxweyne Farmaajo, ku soo xiji Ra'iisul Wasaare Rooble, xukuumadda, golayaasha baarlamaanka, waxa waye aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, kuwa hadda mataqaana xilalka ku fadhiya marka laga tago kuwa xilalka doonaya, maxay tahay sababta dalkeeniyo lagu soo xadgudbay ee waddan kale uu ku soo xadgudbay ee dagaal uu ku soo qaaday toos ah aan looga hadlaynin? Maxay tahay sababtaasi?
Jawiga Soomaaliya maanta ka jira iyo dhabta ka jirta yaa waxay tahay, xaqiiqada markii laga hadlo, dalka Soomaaliyeed xor ma aha, waa dal la haysto. Gumaysigu waa laba nooc, gumaysigu waa laba nooc, daakhili iyo khaaraji wey. Furuuc badan buu leeyahay, laakiin asalkiisu waa labada. Gumaysiga daakhiliga ah daawo male, haddii military forces aan loo adeegsanin wax daawo ah male, doodna kaama daweyso, kaama gar ma qaato. Laakiin gumaysiga khaarajiga ah waddo loo maro iyo dow loo mara buu leeyahay. Dalkan gumaysi daakhili ah iyo mid khaaraji oo ishuwan baa haysta. Markaan dhabta kuu sheego, gumaysi daakhili ah oo gudaha Soomaaliya ah iyo mid khaaraji oo ishuwan baa haysta. Farmaajo horta waa shaksi, Sidaan aaminsanahay. Soomaalidu waxay tiraa fari farifool ma maydho bay tiraa.
Muxuu uga Farmaajo muxuu uga aamusan yahay? Asagaa madaxweynaha waddanka ah. Maxay tahay sababta Farmaajo u aamusan yahay?
Dabcan wuu cabsadayoo waxaa lagu xuuqiyey in badan gobolka Gedo Mareexaan baa degan, Mareexaan baa degan oo Mareexaan buu u dagaalamayaa, Jubbaland buu ka jarayaa, yaa in badan lagu xuuqiyey. Marka haddii aad ka hadasho gobolka Gedo waxa ka jiro, tiin barihii laguu xuuqinayaa kugu dhacayuu isleeyahay, Mareexaannimadii baa dhabarka lagaa saaraya, saasaan aaminsanahay. Laakiin Nebi Maxamed ba qabiil buu ka dhashay. Gobolka Gedo waa Soomaali, Mareexaan waa Soomaaliya, ma aha Kenyaati, Kukuyo ma aha, Jalwana ma aha, Tigreena ma aha, Oromana ma aha, waa qabiil Soomaaliya oo dalka u dhashay. Gobolka Gedo Soomaaliya ka tirsan yahay, waa dadka uu madaxweynaha u yahay. Sidaad og tahay, madaxweyne Farmaajo gobollada kale markii Hargeysa laga reebo wuu tegey, wuu maray. Xitaa Kismaayo oo kawaanka bini aadamka Soomaaliya ahayd wuu tegey oo habeen buu soo joogay isagii ra'iisul wasaarihiisii hore. Gobolka Gedo weli muusan tegin isagii ra'iisul wasaarihiisa mid. Calaama su'aal baa saaran. Marka isaga Farmaajo xagga iska dhig, waa madaxii meesha ugu sarreeyey. Aawo xildhibaanadii ka dhashay gobolka Gedo ama Mareexaan ka dhashay? Aawo senataradii gobolka Gedo? Mareexaan ma laha, Soomaali baa degan. Waa gobol afar gobol buu xuduud la leeyahay: gobolka Bakool, gobolka Baay, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Intaasuu xuduud la leeyahay. Afar buundaa ku taallo, laba dal buu xuduud le. Waa gobolka ugu weyn ee labaad ee gobolka Soomaaliya markii gobolka Bari laga reebo. Dalka Soomaaliya 18-kii gobol ma degana Mareexaan keliya, Soomaaliya baa degan, Jilaac iyo Jareer baa degan. Aawo xildhibaanadii u dhashay? May ka hadlaan. Haddiise Mareexaan loo daayey, aawo xildhibaanadii Mareexaan? Aawo senataradoodii? Aawo siyaasiyiintoodii? Ma Farmaaja kulli siyaasi waa Mareexaan? Min A ilaa Z Mareexaan ma Farmaaja ku matalaya? Maya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan wax kaa weydiiyo. Mar dhaweyto aan wada hadlaynay, waxaad ii sheegtay in mataqaanaa gobollada Jubbaland ay ka socdaan mataqaanaa waxa weye olole kimaandho lagu bixinayo oo dadkii Soomaaliga ahayd lagu dhalangedinayo oo kimaandho lagu siinayo dadkii la Kenyaan laga dhigayo. Bal arrintaas haddaad mataqaan noo faahfaahisid. Runtii imaada faahfaahin aniga laftirkayga, laakiin guud ahaan sida mataqaana ummadda Soomaaliyeed oo ku dhegaysanaysay anigaba, haddaad bal ku soo dhawow, noo faahfaahay arrintaa.
Waa sax, baaraka Allahu fiika, wax fiican baad i xasuusisay. Arrintaa waa jirtaa. 23-kii bishan aanu ku jirno Ayaa waxaa ka soo duulay Nairobi ninka la yidhaaho Uhuru Kenyatta ayaa ka soo duulay ee Kukuyada ah ee Nairobi qasriga xukuma.
Fadlan share gareeya. Please.
Wuxuu ka soo degay meesha la yidhaaha Laamu, saldhig ciidan oo marinis ah buu ka furay halkaa. Wuu soo baxay, diyaarad helicopterisa baa lagu waday oo abaajadii uu Maraykanku bixiyey ah. Wuxuu ka soo degay Kuyunga, wuxuu ka soo degay Raskamboni, wuu ka soo duulay. Shan diyaaradood baa lagu kaxaynayey oo isaga lagu ilaalinayey. Meesha la yidhaha Dhammaajaalay buu yimi, haddana wuu ka duulay, wuxuu ku degay meesha la yidhaaho Kudhaa oo ciidankiisu degan yahay. Amaruu bixiyey, amaradii uu bixiyey iyo dadkii uu la kulmay ee ilaa iyo Raas.
Kudhaama waxa weeye Waxaan ognahay, aan kaa dhex galaya, Kudhaa inay tahay gudaha Soomaaliya, mataqaanaa gudaha Soomaaliya ka soo dega miyaad leedaha?
Gudaha Soomaaliya ka soo degay, Kudhaa buu ka degay, Raaskamboni buu ka degay. 90 kilomitr bay u jirtaa Raaskamboni Kudhaa. Badda Indian Ocean bay saaran tahay, waa marso dabiici ah. Marsooyinka ay Kenya haysatay ka mid tahay Raaskamboni, Buurgaabo, Madhawe, Kudhaa iyo dekedii Kismaayo. Afar shantaa iyagaa haysta oo sokorna uga soo degtaa, dhuxulna way ka dhoofiyaan, way ka kalluumaystaan, iyagaa haysta. Xitaa buurihii Kudhaa saaraa oo yaryarka ah macdan baa laga helay, way jajabsadaan oo baabuur tallaagadaha baa lagu guraa maalin walba oo Axadaa la dhoofiyaa. Marka markuu intaa ka soo degay wuu hadlay Uhuru, saraakiishii military buu la hadlay, deegaanka shacabkii joogay buu hadlay, igu yeero wuu la hadlay. Wuxuu yidhi dhulkani waa dhul Kenya. Kudhaa 90 kilomitir bay Raaskamboni u jirtaa, xuduudka beenta oo uu England ay samaysay. Marka waa inaad qaadataan buu yidhi teesaraha Kenya waa inaad qaadataan, wuu idin ilaalinaya, waad ku nabadgelaysaan maadaama dad Kenya tihiin. Ciddii qaadan weyda waa kula xisaabtamayna. Kadib barnaamijkaasi ilaa iyo Damajaalay buu tegey, odayaashii Dhoobley joogay oo dhan buu u yeeray, qabaa'iladii buu halkaa kula shiray Libooyo. Kadib waxaa yimid Axmed Madow baa yimid magaalada Kismaayo, shir buu qabtay, ururada iyo bulshada iyo dadkii ugu yeerayay iyo muqawadiintiisii buu u yeertay.
Wuxuu yidhi si aan u kala garanno shacabka saxda ah iyo argagixisada waa in kibaandhaha la qaata buu yidhi. Waa dowladaan jaarnahay oo xiriir fiican naga dhexeeyo, sharcigeedu waa na ilaalinayaa, dadka waa inay qaataan buu yidhi kibaandhaha. Kismaayaa laga furay marka laan kibaandhihii laga jarayo, hadda waa laga jaraya, ma garan. Waa sax wey kelmaddaas.
Waa cajiib, waa war la yaab leh oo macnaha Kenya waxay rabtaa inay dadkii mataqaanaa Kenyaan ka dhigto, daasee dadkuna mar haddii dadku Kenyaan yahay, dalkiina waa Kenya.
Waa sidaa wey, sidaa wey Roger, waa sidaasoo dhammaystiran. Horeyna way uga hadleen. Monica Kajuma, naagta la yidhaah oo giiryaamada ah oo hadda wasiiru difaaca u ah isaga, marka horena wasiirul khaarijiyaha u ahayd, baa hadda ka hor la hadashay idaacadaha la hadashay. Haddaad YouTube-ka gasho waad ka helaysaa codkeedii, waad ka helaysaa oo duuban. Waxay tiri ciidamada Kenya dantii ay u soo galeen Soomaaliya weli kama aanan gaarin bay tiri, mana ka bixi doonaan ilaa dantannadu aan ka gaarno. Xuduudda annadana waa Kuunyo Barrow bay tiri. Kuunyo Barrow magaalada Jilib bay waxay u jirtaa 90 kilomitir bay dhinaca waqooyi ka soo xigtaa. Magaalada Baraawana 90 kilomitir bay u jirtaa. Monica Kajuma waa naagkii giiryaamaha gobolkay ku dhalatay, waad garanaysaa. Yaa baray Kuunyo Barrow? Macnaha yaa baray? Marka
Dad Soomaaliya baray, dad Soomaaliya baray macnaha oo mataqaana oo dabadhilif oo u shaqeeya.
Waa loo laqinay. Marka dadka noocaas oo kalea shareecada Islaamka iyo midda maadiga ah ee lagu dhaqma maxamediye maadiba, dadka noocaas oo kalea wax daawaa male, xabsi lama geeyo, waxbaa laga qoraa, wixii uu ka shaqaynaya markii la ogaado oo kiiskiisa lagu caddeeyo waa la deldelaa, xitaa lama dilo, xabad laguma dhufto, waa la deldelaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u wareegaynaa, waxaan ka codsanaya, waa wareegaynaa, waxaan u wareegaynaa Galmudug baan dul tegaynaa. Bal Galmudug, maadaama aad tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo waddankii mataqaanaa waxa weeye ku sugan, wax badan mataqaanaa ka faallooda arrimaha mataqaanaa waxa weeye Geeska Afrika, waxaanu rabnaa inaynu mataqaanaa Soomaaliya bal ku wareegno oo aynu tagno gobolka mataqaanaa waxa weeye la yidhaahdo Galgaduud iyo inaynu halkaas dul tagnaan rabnaa. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaaliyeed oo daawanaya barnaamijka iyo kuwa daawan doonow, share inaad tidhaahdaan page-kan. Ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Wakhti baynu gelinaynaa, waad u jeeddaan, aqoon-yahano mataqaanaa baanu keenaynaa iyo warar mataqaanaa sugan. Fadlan nagala qayb qaata difaaca dalka idinkoo mahadsan. Difaaca dalku waa inoo wada muhiim. Ujeeddo kale ma lihin, wax kale ma doonayno, dalkeenaynu difaacanaynaa. Haddaad na daawanaysid ama na daawan doontid, waxaan kaa codsanayaa inaad mataqaanaa waxa weye share iyo follow iyo like aad intaas ku boobtid oo mataqaanaa waxa weeye aad meel fog gaarsiisid. Waa idinka codsanaya, waa taas waa inoo wada muhiim. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, mataqaana aqoon yahan, iga raalli ahow, Galgaduud waxaa ka soo cusboonaaday baa la leeyahay xaalad mataqaanaa waxa weeye qalalaase. Maamulkii la dhisay ee wakhtiga badan lagu bixiyey ayaa la rabaa in la dumiyo. Bal arrinta noo kormarsee wax uga jiraan mataqaanaa Galgaduud?
Waa mahadsan tahay. Galguduud intii muddaa hadda maamul baa ka jiray la dhisay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay oo maskax iyo maalba ay gelisay. Waa lagu guulaystay. Waa kii dagaaladii faraha badnaa ay la galeen nimankii nabaddiidka ahaa. Si nidaam ah, nin dhammaystiran oo hoggaankana ku fiican, waxna hoggaamin karana, hoggaan buu ka ahaa xaqiiqiyan oo dhisan. Laakiin duulaanka hadda ka socda koonfurta Soomaaliya baa iyadana ku degay oo ku wajahan, hal meeluu ka wada socdaa barnaamijkaas. Sidaan ognahay, horey baan u sheegnayna, sideed dowladood baa soo management garaysa oo maamulaysa barnaamijka oo dhaqaale iyo maskax intaba isugu geysay, ama Afrikada Bari ha noqdeen, ama dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ha noqdeen, ama Khaliijul Carab ha noqdeen, dowlado midaysan oo inay Soomaaliya dib aynan u istaagin isku dhaarsaday baa barnaamijka ka dambeeya.
Muxuu yahay? See wax u socdaan? Bal maxaa socda? Bal maxaa socda? Waynu ogeyn Galmudug iyo dhismaheedii iyo wakhtiga lagu bixiyey iyo Galmudug oo Ehlu Sunna meel u fadhido, Cadaada meel u fadhido, mataqaanaa waxa weeye Galmudug kuwa la yidhaa qayb la yidhaahdo oo Gaalkacyo iyo mataqaan dhinacaas qayb u fadhiyeen. Waynu ogeyn mataqaanaa in wakti. Calaykum assalaam waraxmatullahi fay. Soo dhowo Bashiir, soo dhowaada dhammaantiin idinkoo mahadsan. Waynu ogeyn xaaladda mataqaanaa Galmudug laga soo maray iyo sidaa aduguba carabka ku dhufatay. Bal waxaynu ogeyn Galmudug oo midaysan oo caadi ah oo mataqaanaa wuxuu israacday oo Cadaado iyo mataqaan meesha Caabud Waaq iyo qoladii Ahlusunna Waljamaaca iyo kulli mataqaana Gaalkacyo kulli laysu furay, nimankii Ahlusunna Waljamaaca in meeshii gacmaha laga qabtay oo laga furfuray waynu ogeyn. Sidee waxu jiraan? Ma ayagii baa soo noqday? Ma cid kalea mataqaanaa waxa weeye? Balse waxu jiraan?
Inta aad sheegtay wey, Galmudug ilaa dhowr qaybood bay u kala goonayd. Waxaa lagu guulaystay in la mideeyo, hal madaxweyne, hal caasimada ay yeelato. Barnaamijkaasaana laga soo horjeeday. Marka maahmaah oo reer maanyoodku ay isticmaalaan baa jirta oo tiraaha "Nibiri iyo yaxaas maanyo ya akhi iyo walaalow bay ku wada nool yihiin, hoostana waa iska yaambeeyaan." Sidaan ognahay, Galmudug 1 sano iyo 8 bilood bay ka maqnaayeen culimadan. Marka barnaamijkan kubaddan hadda la bilaabay bay ka qayb noqdeen. Ahlu sunnadii way soo noqdeen. Waxay tageen qabrigii Sheekh Yuusuf Direed, Allah yarxama raaximin, caalimkii Soomaaliyeed. Halkaasay isku abaabuleen. Ciidamo aad u fara badan baa u yimi oo kuwana sii joogay, kuwana meel kale uga yimaadeen. Gaadiid fara badan baa loo keenay, rasaas iyo shidaal iyo qalab badan baa loo keenay. Barnaamijkaasina wuxuu ka socdaa meesha la yidhaaho ninkii odayga ahaa oo Puntland haystay yaa barnaamijka aad dhabarka uga taabtay. Marka wadaadadii kolley hadda waa diyaar, waxayna diyaar u yihiin inay maamulka kala wareegaan gacanta ku haynta magaalada Dhuusamareeb. Sidaad ogtay, khalkhal siyaasadeed baa ka jira. Guriceel habeenadan oo dhan ma deganayn. Intaan ka warqabo, ehelkaygii baa degan halkaas qayb ka mid ah. Marka dhibaatada jirta ee Soomaaliya haysatay ka mid tahay waxa loo duminhayo Galmudug iyo waxa loo duminhayo dowladda Soomaaliya iyo waxa loo xasuuqayo gobollada Jubbooyinka shacabka degan in laga raro oo dad kale la soo dejiyo. Intaasi hal darawal bay leedahay, hal isteed, hal kabtan baa wada kaxaynaya markabka alaabtaas wada wada. Macnaheeda dhanna markii la isu keeno waa Soomaaliya in laga takhalluso oo isbaaradii lagu celiyo, degmo degmo u gudubta la waayo. Oo yacnaa barnaamijkaas oo dhanna waxaa wado maamuladan la qabiileeyey, qabiiladan calamada loo sameeyey, ee maamul hebel iyo maamul hebel la yidhi baa loo soo maraya. Waa sallaan ama bridge loo soo maro Soomaaliya midnimadeeda. Hadmu Soomaal biismi Soomaal waa duminta Soomaaliya oo lagu duminayo magac Soomaaliyeed loo soo marayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiye, aqoon yahan, waxaad sheegtay inay maamulka mataqaanaa waxa weeye uu hogaamiye Siciid Deni ama mataqaanaa kooxda Aranjan, waxa weeye meesha loo yaqaano Puntland, mataqaanaa ma wada ahana Puntland dad shacabkeeda iyo dadkeedu waa dad nadiifa, laakiin kooxda Aranjan hadda meesha mataqaanaa waxa weye hagbadda ku haysataa inay ka dambeeyaan, inay arrimahan macnaha aysan ka dambayn, laakiin inay qayb ka yihiin baad noo sheegtay. Wararkuna waxay sheegayaan in hub iyo rasaas waxa weeye mataqaana maalmihii u dambeeyey laga soo daldalayay dhinacaas. Bal maxaa arrimaha kala socotaa?
Kelmadahaas inta aad sheegto o dhan waa dhab wey, wax jira weeye. Booyado shidaalay keeneen, gaadiid cusub bay keeneen oo qoryo la saarayo. Marka reer Puntland dad sharaf leh oo Soomaalinimadana sharaf ku leh, ilaa iyo gobonnimo doonkii taariikhdooda la yaqaan weeye. Laakiin haddii hoggaanku kaa xumaado oo hoggaanku kaa xumaado, khasab haddee waad xumaanaysaa. Dad ma xumaado, laakiin hoggaankiisaa xumaada. Marka ninka hadda meesha jooga oo Deni la yidhaaho wuxuu noqday cadowga Soomaaliya uu noqday. Garawana wuxuu ka dhigay meesha Soomaaliya looga soo duulo, midnimadeeda jiritaankeeda laga dumiyuu ka dhigay. Marka ninkaasaa barnaamijka wada oo riixaya oo wax ka wada. Magacaad hadduu sheegtay ama Aara Jande ama Ilmo Jande ama waxaad magacaad rabtaan u bixiya, laakiin barnaamijka waxaa actor ka ah ninkaas Dani la yidhaaho baa actor ka ah, loona soo dirsaday oo dadka muqawadiinta ee Soomaaliya loo soo dirsaday ka mid ah. Waa ninkii Muqdisho dayaaradda hubkaa keenay buu ahaa. Dayaarad hub ah uu keenay Muqdisho oo in Xamar lagu dumiyo uu doonayo, isagoo baasuukayaal iyo BKMyo iyo ku raran iyo sanaatiikh rasaas uu halkan Efisyooni ka soo dejiyey, wuuna ka tegey in Xamar la gubo. Raggii u ololeynhayo ilaa haatanna u ololeynhayo oo dabada ka riixayo barnaamijkaas. Marka ninkii guri walaalkii guba, gurigiisa Ilaahay waa gubaa. Ninkii guri walaalkii dumiyana, Ilaahay gurigiisa waa dumiyaa. Intaan qiyaamaha la gaarin waa dembiyada aan aakhire lala sugin Ilaahay hortiisa ee adduunka, zinada iyo caaqulwaalidaynimada iyo khayaanada dadka ku dhaqma noocaasa. Tii aakhirada waa u dhimantahay, laakiin adduunka yaa loogu keenaa oo lagaga jaaziya. Aljazaau min jinsi alcamal waaye, ma garat? Arrintaa aad hadda sheegtayna waa xaqiiqo, waa war cad wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa la leeyahay oo wararka mataqaanaa ay sheegayaan arrintan in Guriceel dagaal laga rido, Galmudug dagaal laga rido, Galmudug sideedii ay u kala go'do oo Ahlusunna Waljamiicana ay la wareegaan mataqaanaa Dhuusamareeb, waxa weeye qolyihii kaloo Cadaada fadhiyeyna mataqaana Cadaada ay ku noqdaan, Qoorqoor meesha laga saaro, Gaalkacyo mataqaana Gaalkacyo u firirto. Muddaa laga soo shaqaynayey oo waxa weeye muddaa laga soo shaqaynayey. Waxaa la leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble arrimihii Kenya markuu tegey Lagala soo hadlay oo loo soo dhiibay ayay qayb ka ahayd, leannahu maxaa yeelay Ra-iisul Wasaare Roble markuu saas u yimid Soomaaliya, within mataqaanaa 2 days, mataqaanaa waxa weeye odaga yaa xanaan waa ka hadalnay, dhowr jeer baan ka hadalnay. Haddaad xusuusataan, dadka page-kan ku taxanow, haddaad xusuusataan barnaamijkan waa ka hadalnay. Isla maalmihii, maalin mise maalin kadib, wuxuu joogay mataqaanaa Gaalkacyo, Garow wuu tegey. Waxa weeye soo lama odhan karo arrintaani macnaha Ra-iisul Wasaare Roble baa waxa weeye arrintan aabba iyo hooyow ah, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe iyo hadda mashruuca socda mataqaanaa waxa weeye ayagu waxay heleen xoogaa macnaha nafis bay heleen oo gadaal bay fadhiisteen, oo arrintii hadda Ra-iisul Wasaare Roble mataqaanaa inuu waxa weeye Soomaaliya ama burburiyo ama Galmudug mataqaan dhexdeedii uu kala cayriyo oo mataqaana magaalo magaalo u kala fariisiyo, asagaaba hadda mataqaana waxa weeye ku hawlan. Soo lama odhan karo oo ninka ugu badan oo macnaha waxa weeye package-ka loo soo dhiibay oo arrinta kala fulinaya, soo lama odhan karo waa ninka la yidhaahdo Roble, oo weliba deegaan ahaanna ka soo jeeda mataqaanaa waxa weeye Galmudug?
Horta barnaamijkani barnaamij dheer buu ahaa oo waddo dheer loo soo maray oo caalam gobollo badan isu soo maray iyo dalal badan. Marka wadihii ama darawalkii markii uu daalay oo lulmooday, darawal cusub inuu bedelo waa laazim waaye. Marka darawaliintii hore baabuurtoodii dhiiriga waa ka saari waayeen, intii la rabay waa gaadhsiin waayeen. Marka darawal cusub baa hadda yimi. Ra-iisul Wasaare Roblena wuxuuba ku mashquulsan yahay Raadiyo Muqdisho buu ku haftoomay, intaasuu ku haftoomay. Barnaamijkan hadda aad sheegaysa iyo kan Muqdisho ka jiro iyo midkan gobollada Jubbooyin ka jirana waa hal mid oo siyaasadda markii dhinac laga fiiriyo albaabka iyadaa isu sheegta, meesha laga maamulayo iyadaa is sheegta oo isma qariso. Marka dadku hadday wax urinayaan, waxna arkayaan, waxna maqlayaanna, xaqiiqada wax way kala garanayaan ninkii aan dee markaa wax aan qalbigiisu maqnayn ama maskaxdiisa aan wax u dhimanayn. Marka arrinta aad sheegtay sax weeye, waan aragnaa tan hadda Muqdisho ka taagan oo targetka ku noqotay dowladda Soomaaliya in wasaaraddii amniga la dumiyo, wasaaraddii sirdoonkii la dumiyo, Xamar qaraxyada ka bilowday waa arkaysaa, iyo midda hadda ka socota gobollada Jubbooyinka iyo midda ka socota Galmudug hal mid ah waay, hal darawal baana kaxaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya aqoon-yahan runtii sida wanaagsan ee xogaha muhiimka noola wadaagtay. Insha Allahu tacaala walaalaha kalean jaaniska siinayaa, guul iyo gobonni baan kuu rajaynaya.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahanka, waa uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee mataqaana wax way barnaamijka uu noola qaada dhigay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Walaalaha kalean rabaa inaan jaaniska siiyo. Waxaan rabaa inaan jas ini xusuusiyo Galmudug arrinta ka socota. Dhowr jeer oo horeynu ka hadalnay, dhowr jeer baynu ka hadalnay, ayada oo barnaamijku mataqaanaa uu bilow yahay baa nalala soo wadaagay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo meel walba jooga ayaa na soo wacaya oo warbixintana siinayey. Waxa weeye mar hore oo aan dhoweyn oo mataqaanaa baa waxa weye arrintan Puntland ka shaqaynaysay iyo mataqaan ninka la yidhahdo Siciid Deni iyo Aranjan. Puntland inaan idhaahdo mataqaanaa waa ka xumahay. Waxa weeye runtii waa arkaysaan ayagoo dhahaya waxaan ka caawinaynaa Galmudug baan, waxaan rabnaa inaan ka caawino la dagaalanka mataqaanaa Al-Shabaabka waxa weeye ka dagaalamaya mataqaanaa waxa weeye Galmudug ka dagaalamayaan ka caawinaynaa, hub baan siinaynaa, ciidan baan u diraynaa. Hadday rabaan inay Al-Shabaab la diriraan Deni iyo mataqaanaa Aranjan, waxay fadhiyaan ayagoo 60 nin, 70 nin aan ka badnayn buu buuraha Galgala ku jiraan. Waataynu dhahaynay haddii lala dirirayo Al-Shabaab, war kuwa buuraha Galgala ku jira horta marka hore ha laga xoreeyo deegaanka, kadib ha loo gudbo mataqaanaa caawinta Soomaali kale iyo mataqaanaa meel kale. Laakiin inaysan ahayn horena waan idinkugu sheegnay, haddana Soomaaliya waad in ogaataan wuxuu Deni iyo Aranjan duulimaad ku yihiin amniga iyo deganaanshaha iyo midnimada iyo horumarka walaalaha mataqaanaa waxa weeye Galmudug iyo waxa weeye horumarka ka iftiimay iyo maamulka mataqaanaa waxa weeye iyo magaalooyinkii isu socday iyo dadkii oo walaaloobay iyo mataqaanaa Dhuusamareeb oo noqotay ama Samareeb oo noqotay meel caasimad ah oo mashaariic ayraboorro iyo mataqaanaa militariga base u noqotay iyo waxa weeye magaalo shidan oo ifaysa noqotay. Intaasaa la diidan yahay. Aranjan waxay istuseen hadday mataqaanaa Galmudug ay magaalo shidan noqoto, meel shidan ay noqoto, maqaaxidaa naga xirmaysa. Marka war waxaa arki jirteen tuck shop, tuck shop mataqaana laga agfuro South Africa oo markaa Soomaalida iyo balaayo isku laayaan oo yidhahdaan dukaan baa laygu aqabta. Sheekadii oo kalea maskaxda mataqaanaa kaga jirta. Marka waxaad ogaataan iyo cadowga Soomaaliyeed oo mar walbaba doonayaba macnaha in la fashiliyo maamulka mataqaana waxa weye maamulada jira oo waxa weye Qoorqoor iyo maamulkan hadda jira iyo waxa weeye waxaa loo malaynayaa inay mataqaanaa dad Soomaalinimo ay ka muuqato sida Lafta Gareen, Qoorqoor, ninkan mataqaanaa jooga meesha la yidhaahdo waxa weeye jooga meesha la yidhaahdo meeshan Hiiraan iyo macnaha Hirshabeelle, Dad macnaha Soomaalinima ka muuqato oo wax walba Soomaalinimadii bal ka hormarinayo, xoogaa cagta wax u dhigayo oo fakerayo oo war waxaan macquul maahan dhahaya, oo intaas Soomaali isu soo jiidayey nimadaa nin oo mataqaanaa waxa weeye Axmedoobe iyo Deni ee waxba diiday, ee mar walbaba mataqaanaa waxa weeye toos threat-ka mataqaan dalka ugu ahaa, nimankii mataqaana ka soo horjeeday oo fikradooda la qaadan diiday bay ahaayeen. Marka Kenya package baa loo soo dhiibay, rool macnaa bay soo dhiibtay, Rooble bay soo maraysaa, Ingiriiska qayb ka ah. Waxaa la yidhi waa inaad mataqaanaa waxa weeye laga takhalusaa, mid mid looga takhalusaa. Waxaa la yidhi horta laga takhaluso Qoorqoor. Qoorqoor waaba ninka mataqaanaa degan oo nabadda iyo bal wax ka shaqaynaya, inkasta oo Qoorqoor laftirkiisu hadduu mar hore go'aan ragannimo la qaadan lahaa ee toos mataqaan qarankiisa iyo dadkiisa u taageeri lahaa, Axmed Madoobe iyo Deni waa horaa lasoo afjari lahaa. Laakiin Qoorqoorow, Deni iyo Axmed Madoobe markay meel ka tuureen, mataqaanaa ay Farmaajo mataqaan meel ka tuuraan, ninka ku xiga waa adiga, waa adigay Lafta Gareen iyo ninka la yidhahda mataqaana Hirshabeelle ama hadeertaanba iyo ninka la Cumar Finish, ama hadeertaanba majority baa tiina. Dalka badbaadiya oo idinka kuraastina badbaadsada oo ummadda badbaadiya oo qaranka badbaadiya. Oo yaa Xanaan ninkii beenta ummadda la soo fadhiisanayey ee dhahaya "Yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan" baa intana yidhi buu duula. Bal kaala aniga duuli, duula, waa la duula. Yaa Xanaan, yaa Xanaan, milyan teer haddaad tidhaahid ma duuli kartid. Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku yidhi: samada ma aadi kartaan idinkoon sabab wadan. Sabab waa inaad sabab ay jirtaa. Sabab waa inaad diyaarad ku duushid, waa inaad baarashuud wadatid, waa inaad gantaal raacdid. Ilaahay mataqaan diintiisu iyo Qur-aankiisu wax la soo afjari karo ama laga soo horlaaban karo ma ahan. Ilaahay aayad Qur'aan ku leeyahay: sabab la'aan kuma duuli kartaan hawada, samada ma aadi kartaan ilaa sabab aad wadataan. Marka ninka waxa noocaas ah mataqaanaa waxa weeye waa haraadigii TPLF-ta, Aranjan iyo yaa Xanaan iyo mataqaan ninka Axmed Madoobe. Waxba hal daaqadaa laga xukumaa, ogaada, hal daaqad baa laga xukumi jiray, ilaa haddana laga xukumaa. Daaqadaasi waa daaqadda TPLF-ka, waa daaqadda mataqaanaa waxa weye cadowga Soomaaliya u adeegaya. Waxaan rabaa inaan kor tago oo kale habartii mataqaanaa waxa weye Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska u joogtay. Waa Ingiriiska, waa cidda ku hawlan inay waxaan isku dhedhejiyaan, ya inay isku dhedhejiyaan mataqaanaa waxa weye Kenya iyo Axmed Madoobe, Kenya iyo Deni, Kenya iyo Rooble, Kenya iyo Yaxanaan. Dadka cidda isku dhejinaysa ee dabada iskaga wadda ee dhaqaalaha ku bixinaysa ee mataqaan dhahaysa annaga in la jirna, Ingiriis oo dee waddan weyn iska dhigaya, Ingiriis aan waxba ahayn oo adduunka hadda dhaqaale ahaan u baaba'ay, siyaasad ahaan u baaba'ay, military ahaan u baaba'ay, weak waaye waddanka mataqaana hadda Ingiriiska waa waddan u dhammaatay oo sii musallifayo oo adduunka kasii sii fashilmayo oo adduunka kasii baxaya. Laakiin dadku mataqaana Afrikaanku iyo waxa mataqaana aan caalamka la socon waxay u qabaan Ingiriiska waddan weyn oo weli wax ah. Waxaad arki doontaan next 10 years ama 15 years Ingiriiska oo zero mataqaan lagu tuntay ee dusha laga maray ee ay ka mataqaana awood iyo dadnimo badan yihiin waddamada eberka ah. Just keli ah hal wax buu mataqaanaa ku badbaadayaa: nuclear mataqaanaa waxa loo sameeyey oo waddanka Maraykanka iyo meelaha u sameeyeen. Intaas unbuu haystaa. Raganimo kale oo uu hayo iyo dhaqaalo uu hayo iyo siyaasad uu hayo midnana ma jirto. Waa waddan laga tegey oo mataqaanaa waxa old fashion oo laga baxay oo baaba'ay weeye, oo mataqaana isaga dhanba maskaxdiisii iyo mataqaana ay dhimatay. Laakiin kuwaasaa mataqaanaa ilaalinaya. Waxa qaska ka wada waddankeenna waa Ingiriiska. Waxaad arkayseen 4 beri ka hor inay Rooble iyadoo xanaaqsan oo dhahaysa: "Rooblow, wixii badnaayo aan kuu dhiibnay iyo shaqadii aan rabnay inaan saa u qabatid, rabnay u qabatid, ee balaayadii si fiican umaada qabanin." Rooble oo mataqaanaa dee siyaasadda ku cusub oo wixii mataqaanaa wax warsee dhahaa meeshii wixii la dhacdhacaya waa fashilanta. Waxay ahayd mukhaabaraad laga soo shaqeeyey, waxaa laga soo shaqeeyey Ikraan, dowladda la rabay in lagu fashiliyo, waddanka lagu inqilaabo. 10 jeer baan inii sheegay. Hadda kii saddexaad ee u dambeeyey baa abaabulkiisii socdaa. Waxaana qayb ka ah abaabulka socda, hadalkayga dhegaysta, abaabulka socda waxaa qayb ka ah Galmudug in dagaal laga rido. Galmudug maalmaha iyo asbuucyada soo socda sida ay qorshaynayaan weeye, ma odhanayo wuu ka dhacayaa, wax walba waa tan Rabbi, laakiin sida ay qorshaynayaan safaaradda Ingiriiska, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Rooble iyo ina Mako iyo inta mataqaanaa waxa weye isku aragtida ahee mataqaanaa waxa weye qarankan in la dumiyo oo cadow loo dumiyo dantooda ka qaadanaya inta ku hawlan, waxay rabaan maalmaha soo socda Galmudug inuu ka dhacdo dagaalkii adduunka, dagaalkii adduunka ee lagu hoobto. Waxaa hadda la kala qaybinayaa ciidamadii, laamihii ammaanka, wax allaala wixii mataqaanaa waxa weye ahaa ayaa la kala qaybinaya. Ahlu sunnana war maxay tahay ahlu sunno? Maxay tahay ahlu sunno? Waxaan wax la sameeyey weeye. Ahlu sunnahaad maqlaysid iyo mataqaana shiicadaa maqlaysid iyo waxaasaa nahay iyo that is nothing, zero, wax ka jira ma jiraan. Qofku waa Islaam, daaseed. Ilaahay oo dhan muxuu leeyahay? Xisbi oo dhan haddaa xisbi aragtaan.
Wuxuuba hadday xisbi, hadday diin ay tahay oo xisbi ay tahay, waa baadil weeye. Wax la yidhaahdo xisbi ma noqon karto qof dadka islaamka ahi. Bal walaalkan baan one chance siinayaa. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan Xaaji.
Soo dhowow, soo dhowow.
Walaalow, waan dhowahay, waadna mahadsan tahay sida kiirada leh oo dadnimada leh oo islaamnimada leh aad uga damqanayso dadka dhibaatada maaragtay Soomaaliyeed ee 30-ka sano ay daashatay oo sideedda waddan ay u heshiisay. Sideed waddan baa dalka iyaga u heshiiyey. Kii shalay noo yimid 120 sano ka hor eena jarjaray ee waalidiintaya iyo dadka iyaga xasuuqay ee wax allaala wixii nagu dhacay asal iyo ab u ahaa ay hooy odhanaysay dhibaatadii Soomaaliya ku dhacday 120-ka sannadood oo Ingiriis ah baa Soomaaliya idinku soo duulay. Kenya waa gacan la adeegsanayo. Kenyana waxay sii adeegsanaysaa camiiliintan Soomaalida ah oo maxaan kuu sheegaaye ugu horeeya kuwa aniga jife ii xiga ee Daaroodka. Kuwa Daaroodka bay sii adeegsanaysaa iyo nimankaas maxaan kuu sheegaa xaraash qaran ee fadhiya Hotel Jasiira iyo ra'iisul wasaarihii. Nin walba Soomaaliyay, nin walba degaan ku leh magaalada Nairobi oo reer iyo carruur ay u joogaan, ogaada dalkiina waa loo adeegsanayaa, wuxuu noqonayaa gacantii lagu burburin lahaa Soomaaliya. Waxaan kuu sheegayaa, Liibaanow, maxaan kuu sheegaye, nimankan yaryar ee duurka jooga ee loo marmarsiyihiisaba ciidamada shisheeye waa la diriraynaa ay u joogaan, cidda hubka siisa, cidda muxuu ahaa saanada siisa, cidda daawada siisa, cidda inta helikobtero soo qaadato bal duur cidla ah oo reer baadiya ku nool yahay ayaa helikobtero intay daawiyo hub iyo wax soo qaataan bay dhigayaan. Yaa u dhigayaan? Ayaga u dhigayaan. Maxaa hadda dhacay? Hadda dhacay marmarsiyay sameeyeen Gado haddeertan waa habeenkii lixada la duqaynayo. Intaanay dhicin waxay sameeyeen inay dhalinyaradii, dadkii waa xoolo dhaqato, dad Ilaahay dhulka ku beeray, maxaan kuu sheegaaye, laamiyo ma laha, mootooyin dhugdhugleyda bay dadku raacaan. Horta soonahaasoo dhan dhalinyaro waa ka dhameeyeen, ama NFD ha ahaato ama Gada ha ahaato ama Jubbada Hoose ha ahaato, labada gobol oo xuduudda la leh Kenya oo xiga, dhalinyarada qof allaala qofkan iyaga kabaqaad u ahayn waa la dilaya, waa lagu shaabadaynaya, wiilashaasaa lagu shaabadaynaya. Ma fahmaysaa? Waxaa kaaga daran hubka. Hadda waxay keeneen inay baabuur kusoo galaan ilaa 40 kilomitir oo hubka saa ay u dhigaan. Tii ayada ahayd ayaa nimanka u dhigaayeen intay u adeegsadeen waa hub meel loo dhigay. Ayagoo ordaya waxay yimaadeen hub meel yaallo, qoryo iyo muxuu ahaa aakayaal ah. Qoryihii qaata markay damceen ay isdheheen meel qaladaa dhigteen, ya qoryihii miina ugu xirnayd, way la kacday, way la kacday, way ku baaba'een. Marmarsiyihii bayba noqotayba lixda habeen uu hadda duqaynta u socoto.
Allahu akbar, Allahu akbar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo kaaga mahad celinaya sida qiimaha badan ee uga qayb qaadatay barnaamijka. Walaalaha kalean jaaniska siinayaa, wakhtigu waa iska yar yahay. Guul baan kuu rajaynayaa.
Ayo walaal.
Thank you. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Walaalahan kalean jaaniska siinayaa. Bal waxaan soo qabanayaa walaashaanaan soo qabanaya Maryan Siciid. Soo dhowow, Maryan Siciid. Insha Allah waa ku soo qabanaya adigana. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Toos baad ugu jirtaa live-ka, ku soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waxaan ka hadlaynay xaaladda ka taagan Kenya, dalka ay ku hayso dalkeenna, ay duqaynayso shacabkii, mataqaanaa waxa weeye ay li'anayaan, ayagoo weliba xilli adag mataqaanaa oo jidaal ah jooga. Ilaa haddana dowladdeennii oo u horreeya madaxweynaha qaranka waddanka mataqaanaa loo dhaariyey ju kama uusan dhihin, ra'iisul wasaare kama hadlin, wasiirro difaac iyo taliyaal ciidan kama hadlin, xildhibaanna kama hadlin, aqoon-yahan kama hadlin. Ku soo dhowow.
Waa dhowahay, Liibaan. Marka ugu horreysa horta adigu waan ku salaamaa, marka xigtana waxaan salaamaa dhegaystayaasha na dhegaysanaya ayaan aan salaamahan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aha, Liibaanow, horta waxaan kuu sheegaa annaga midda keliya oo maanta yacni oo Kenya ay nooga faa'iidaysanaysa waxa waaye kiiskii badda oo ay ka dhiman tahay 10 beri.
Ma fahantay? Yacni Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu u yimid waad ogeed. Mar alla markay derbiga dhisowga ay bilaabeen inuu ka hadlay, waa aragtay inuu safaaradii uu ceeriyey, waa aragtay dagaalkii ugu xumaa inuuna dhex maray. Ma fahmino? Maalin dhaweeta xataa dadka waxaan la yaabanahay dhahaya, yacni dowladda eedaynaayo, yacni sidii hadda ninkii aqoon-yahanka ahaayo wax yar iga horreeyo ku jiray wuxuu yidhi eedaasayti waxaa la rabay dadka ku matala xildhibaanada Jubbaland ama ka soo jeedo gobollada Gado aa la rabay inay shir saxaafadeed qabtaan, ay cambaareeyaana la rabay. Dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keligiis ma aha dalka dhan. Yacni ummad matashaa jirto, afayaanaa jiro, cid walbaa jirto, shiiqaa jiro, shariifaa jiro, ilaa hadda qofka hadlaaya lama arkin. Ma fahmino? Waxaa la rabay xildhibaanada meeshaas dadkaas matale inay soo fariistaan, ay ka hadlaan, ay waraaqo qoraan, ay cambaareeyaan. Laakiin sida uu wadaadka uu iga horreeyay hadda uu sheegayay, dadka kulligood Kenya laga wada qabaa, nin ha ahaado, naag ha ahaato, kulli Uhuru Kenyaatiyaa wada qabo.
Waa gartay, waa gartay. Midba halkan wuxuu soo qorayaa, midba halkan wuxuu soo qorayaa, mataqaanaa, midba halkan wuxuu soo qorayaa, saad sheegaysid macquul weeye. Halkan wuxuu leeyahay guul Kenya, Soomaali baa u qoran, waxaa la yidhahdaa Sahal, waxa weeye Soomaali buu wataa, magac Soomaali wataa, guul buu Soomaaliya leeyahay. Wuxuu leeyahay Kenya guul buu leeyahay. Bal
Adiga horta fiiri, Liibaano, horta midaa kuu sheegaa. Dalkaaniti soo 30 sano, hadda 32 sano kusii socdaa burburka, sax?
Sax wey, absolutely.
Cadowgii Soomaaliya burburinayay, sida hadda Gabro kale ma aragtaa? Hadda Gabro kale meeqa sano uu joogo? 15 sano ilmuhu dhalay waayo waxa oo waxaas dhahooyo, sababto Soomaali maba ahanbo.
Waa macquul, waa macquul inay yihiin ilmihii, mataqaanaa, waxa weye cadowgu dhaleen oo waxa weeye sidaas, mataqaanaa, waxa weeye, haa, macquul wey, absolutely.
Hala yaabin marka qof saas dhahaya haddii aragtid, waa nin oo uu dhalay Mahiiga ama uu Gabro uu dhalay waay, sababtoo Mahiiga 20 sano uu joogaa la yiri, ilmihii uu dhalay 20 sanay jiraan. Marka ninkaas Soomaali ma kula ahan, waa wacal Kenyaati ama Ugaadhays eh waay.
Aad iyo aad waa macquul, aad iyo aad. Miyaysan ahayn dalkii maadaama lagu soo duulay oo ciidamo ajnabi ah, mataqaana, ay ku soo xadgudbeen oo dadkii la laynayo oo duqayn ay ka socoto, maxkamad kasta ha jirto, waan ognahay Kenya waxay raadinayso in isku dhac Soomaaliya intuu bilowdo oo Soomaaliya iyo Kenya isku dhacdo, in maxkamaddu sidaas ay ku baaqato, excuse bay raadinaysaa. Laakiin miyaysan ahayn saxaafadda in laga hadlo, beesha caalamka lala hadlo, la yidhahda Kenya xadgudub bay wadaa, dowladdu la hadasho, la yidhahdo, mataqaana, waxa weeye dagaalka, waxa weeye haddii Kenya ay dagaalka joojin weydo, waxay, mataqaanaa, waxa weeye waanu tilaabaynu ka qaadaynaa. Dadka ay shacabku la hadasho, shacabkooda ay u tacsiyeyso, shacabka la yidhaahda, mataqaan, dalkiina waa lagu soo xadgudbay, is mataqaanaa, waxa weeye u diyaar garooba inaad dalkiina difaacataan. Maxaa dhacay loo aamusan yahay? Madaxweynuhu isagaa dalka madaxweyne ka ah, Soomaalidu isaga dhibaato kasta inay jirto waa ognahay. Madaxweynaha
Ilaahay yaqaano. Liibano, hadda anigii adigii leena heeday oo nabad iyo nolol isle ah oo dowladda difaacayne ama qarannimada difaacayne, ama markii hadda ugu dambeysay ma ahayno wixii Qaramada Midoobay inta laysla tegay, ilmihii ugu dambeeyey ee meesha ay ku dhaawacday oo yaryarka ahay sawiradooda intuu Abuukar Baalle uu soo qaaday uu tusinaya caalamka iyo adduunka, oo Yurubiyaankii ay ka gooyeen lacagtii oo la siinaya ciidamada Kenya. Halahaas ka badan maxaa la suubinaa? Waa ujeedaaba annaga dadka oo la laynooyo iyo xoolaha la dhammaanayo waa ka xanuunsanaynaa, laakiin kolleyba Soomaaliya 30 sanay dhammaaweysa, hadda ma dhammaanaysee. Annaga maalintii 12-ka la gaaro oo go'aanka badda gacanta uu noo soo galo oo lagu dhawaaqo, maalintaasaa horta maxay ahayd xuduudka iyo dhibaato dambe oo la dhibaateeyo Gado ugu dambeynayso iyo shishaayo dambe oo na farageliyo, maalintaas waa la kala baxaa. Maalintaas waa arki doontaa madaxweynaha suu u hadlo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa arrinta ka soo cusboonaatay, mataqaanaa, waxa weeye Galmudug, oo waxaa la leeyahay dagaal baa meeshaas laga abaabulayaa, kooxihii yaa xanaan ayaa, mataqaanaa, waxa weye halkaas abaabul ka wada, ciidamadii baa la rabaa in la kala qaybiyo. Waxaa la sheegayaa, sida walaalkii naga horreeyay aqoon-yahankuba uu sheegaya, hub iyo rasaas iyo shidaal ayaa, mataqaanaa, waxa weye Arinjan kusoo daldalayaan. Waxaa la rabaa maalmaha soo socda, mataqaanaa, kabtay ma aragtay ama, mataqaanaa, waxa weye tii dheereed inay ka bilaabato meesha la yidhaahdo Galmudug. Sidee u aragtaa arrimahaas, mataqaanaa, waxa weye ka socda Galmudug ee xasoolin darrada ee Arinjan iyo Rooble iyo, mataqaanaa, Kenyaatigu ay ka wadaan?
Horta Liibano, haddaa mid aan kuu sheega, ma aragtaa, dalkan horta dhibaato intii ku filan wuu soo maray. Midda kale, dalkan ciidan uu yeeshtay. Ciidankii maanta annaga cunaqabatayn hubaana saaran oo ma dagaalami karno. Maanta ciidan noo dagaalamo oo awood leh oo meel walba nabadeeyo wuu joogaa, laakiin madaxweynaha gacnihiina waa laga xiray, lugihiina waa laga xirxiray, afkiina sharoobtaa laga saaray, dhegihiina suufaa juf laga siiyey.
Waa garta.
Ma hadli kariyo, sababtoo dadkiisaa ku dhegan. Hal shaksina wax ma qaban kara haddii runta la sheegayo, Liibaan.
Waxaan ku idhi Galmudug arrinta ka socota sidee u aragtaa baan ku idhi Galmudug arrinta ka socota.
Waa arrinta Galmudug, arrinta Galmudugaaba ka hadlaa. Waa ogeed halihii dagaal loo maray, halihii nabadeyn loo maray, in la mideeyey waad ogeed. Waxaanaytana waa run, sababtoo ah ciddaa la leeyahay Aaranjan oo meesha fadhisa oo Imaaraad meesha uu ku quudinayo oo rabaan inay dahabka iyo dheemanka ay daldashtaan ay rabaan, ma rabaan in dekadii Hobyo maxay ahayd la shaqaynayso oo inay yani dekadaas ay shaqaysa ma rabaan. Meeshaas guryaha hadda laga dhidhistay, magaalo qurux badan ay noqotay, dadkii dibadaha dhan way ku soo noqdeen. Lama rabo meel nabad inay noqoto. Marka waxbaa Hiiraanna dagaalaa laga furay, Galmudug dagaalaa laga furay, Xamar Rooblaa loo soo diray, madaxtooyadii nin mujrimaha la dhex fariisiiyey, koo xataa kasii liitaa ku dhahay Cumar Cabdirashiid madaxtooyadii iyo raadii Muqdisho dagaal ku haayo. Marka dagaal walba, annaga dagaal walba, Liibano, wuxuu ku ekaanaa 10 beri le noo hirtay bes. 10 beri, 30 sano, 30 sano haddaa dhamaa weyna, 10 beri ma dhamaanayno annaga.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya aragtidaada quruxda badan ee qiimaha badan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa 12-ka, excuse me, 12-ka October markii la gaarana Soomaaliya in mataqaanaa baddeena gacanta inoo soo gasho. Markaasna waxay ila tahay dharbaaxooyin badan Ingiriis iyo Imaaraad iyo Kenyaati inay u diyaar garoobayaan iyo dabadhilifkooduba.
Xataa ninaan kuu sheegaa, xataa annagoo wallaahi oona diyaarad haysanin oo waxba haysanin inaa iskaga filanahay Kenya, haddii mar lee go-aankaasayta lagu dhawaaqo, wallaahi Gorgor iyo Harimacda lagu sii day lahay. Say u baqanayaan iyo u oynayaanna waa taqaana, dhimashadana ma jeclo gafuur weynayaashaasayta. Laakiin waxaan la yaabanahay nimanka dadkaasay u hoggaansanay soo adeegsanayaana la yaabanahay aniga. War Soomaaliya, wallaahi bilah, Soomaaliya iyo Kenya, wallaahi Soomaaliya qurux badnaanaysa oo dhul qurux badan oo beer ah oo xeeb ah. Nabadbaa loo diidan yahay maan hadday nabad heshaan ku dhahay tolow saraha intay soo fufujiyaan intay gey doonaan, ilaan kulligood sarahay u wada dhimanayaane. Haddana midda kale, Liibaana, waxaan la yaabanahay aniga raggaa Soomaaliyeed maxaa iyaga kursigan jeclaysiiyey? Bal fiiriyaa, waktigii waa dhammaaday ee dowladdii maxay ahayd tole, dowlad jariidaha imaan rabta oo madaxweyne iyo xukuumad iyo baarlamaan iswadataa imaan rabto, bilaa ka dhiman. Nin oo iska nin walba wadani iska dhiga waa fashilmaa. Hadda ninkii la dhahayo Dubbo oo reer waqooyiga ahaay, hunguri xun oo maxay ahayd tool uu ka doorsaday qarannimadii iyo Soomaaliya dhameed hal bil gudaheed bas. Xilkiisii wuu quuri waayay xataa inuu dhaho waa iscasilay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar rabna Dube mataqaanaa runtii inaan hadda meeshaan programka ina kuguma jirin. Mar kalaynu ka hadlaynaa wixii dalka oo dhan mataqaanaa wax way dhibaato ku haya iyo kuwa mataqaanaa danquufiinta ah oo dantooda ka raacda mataqaanaa qaraha danaha qaranka.
Haddana midaan kuu sheegaa, bal fiiriyaa, ninkii dhihi jiray cijo intaas ka cijo intaas la eg aniga ma rabi inay Soomaaliya iga qaadato oo daba dhilifka ahaayo uunsaday. Mid yaraan ku darsanaa, fiiriya, uunsada markii baarlamaankii oo Kenya ay ka tuureen, ay dantoodii ay ku gaareen, waxaa la yidhi maalkii uu lahaa iyo hoteelkii uu lahaa Axmed Madoobaa gatay aa la dhahoyaa. Xataa fiiriya, siyaasiyiinta se isku jallaafaynooyaan arag.
Absolutely, waxa weeye dabadhilif dee faa'iido ma leh. Markii danta lahaa laga gaaro waa la iska tuurin, macno ma leh. Waxaas ma rabno inaan magaca baa loo yaqaana, magacaas inaan sheegna ma doonayno. Waa waxaas la iska tuuraayo. Guul iyo gobonnibaa guulaje.
Waxaa kuu sheegaa, Liibaan, annaga inta damiir kale oo Soomaalinimada jecelaa badan, weligeyna waa guulaysan jirnay, haddana waa guulaysanaynaa. Waxaa kuugu soo gabagabaynaa faataxada ha la badiyo, maxay ahayd, ducada ha la badiyo. Yacni in dadkaaseti meeshaaseti ku dhammaaday dhibka gaarooya waa ka xunnahay. Insha Allah magdhowgoodana ama Soomaaliya ha siisa ama Kenya ha looga qaadee magdhowdoodii iyo xoolihii ka dhintay iyo dadkii meesha uga dhintay iyo ceelalaa looqodaha ku yidhi barwaaqay galayaan biidni Illaahi kariim. Dhibka dheefa uga dambaynayso
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimo. Bal walaalaha kalean jaaniska siinayaa mataqaanaa. Aad baan kuu salaamaya, guul baan kuu rajaynayaa, qaaliyey. Waxaan idinka codsanayaa, waa idin soo qabanayaa, waxaan soo qabanayaa mataqaanaa hooyada xoogaga wadaniyiinta Maryam baa ku xigta sida loo soo kala horreeyey. Alcadaala, Ilaa meesha mataqaanaa 4.5 weeye. 4.5 ma ahan meesha, sorry, waa sida loo soo kala horreeyey ayaa sida loo soo kala horreeyey waa meesha. 4.5 ma ahan baan rabaa inaan idhaahdo, hadalka iga dhacay. Hooyada xooga wadaniyiinta soo qabanaya, Maryan Siciid baa ku xigta. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha 4.5 ma ahan, waa sida mataqaanaa waxa weye loo soo kala horreeyey. Ku soo dhowow, hooyada xooga wadaniyiinta.
Waa idin salaamayaa, Liibaan, dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala sharka ha inaga qabto. Goor dambaynu joognaa, xilligii la ducaysan jiray ah.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqda iyo taladana hayna waafajiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay gaal iyo wuxuu caga ku jiito subxaanahu wa tacaala ha naga qabto. Waxa weeyaan xilligii yacni waa nusa leyl bay iskaga sii socotaa.
Wacalaykum asalaam.
Liibaanow, hortaa marka ugu horeysa waxaan ka hadlayaa meesha la yidhaaha Gedo. Gedo, Liibaanow, horta ninkii hadlayay iyo gabadhii hadlaysay labaduba way ka hadleen, adiguna aad baad uga hadashay. Waxa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Farmaajo waa madaxweyne sax, waynu ognahay, waana shaqsi keliya, farqudhuna fool ma dhaqdo. Rag baa loo doortay oo xil u qaaday oo u dhaartay oo kitaabgeeda horta u maray. Raggaas waa lagu khasaaro. Anigu waxaan ku raacsanahay qoladii hore inay dadkaasu dad meher ugu xidhan yahay, Uhuru Kenyatta yihiin, in ragga iyo dumarkaba la qabo. Waa saacadda, waa saacadta lijaaba, waa saacadda Ilaahay laga xishoon jiray, laakiin anigu kuwaa kama xishoonayo, kama xishoonayo. Farmaajoa meesha yimi. Farmaajo waxa weeyaan neef adhiya oo buur dhekadeed libaaxiya ka heleen. Farmaajo maaha qof bini aadmiya. Maanta wuxuu ku nool yahay kani adayg, iimaan iyo siqo uu leeyaho, naftiisa aaminsan yahay. Maanta nin kale halkaa kumuu jireen oo 200,000 oo waraabe oo Ilaahay ka go'ay oo Islaam ka go'ay oo cibaadadii ka tegey oo kitaabkii ku kufri ay ku dhaarteen ay hareeraha haystaan oo cunayaan oo dhiiggiisi, yacni waxaan odhan karaa anigu wuu dhiigayaa, wuu dhiigayaa ninkaas maskixiyan iyo maadiyan iyo macnawiyanba. Waxa weeyaan ninkaas waa nin Ilaahay u maqan yahay. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaana wa tacaala sirmaqabe Allow sahne weyn. Ilaahay cadow kasta oo ku soo maqan, Ilaahay waxaan u baryay haddaanu hadaayad lahayn inuu Ilaahay hoos mariyo oo cagtiisa hoostiisa geliyo. Ragga hororada ah ee na cunaaya, ee Galmudug shidaaya, ee Puntland jooga, ee jooga Gedo xilka u haya, ee jooga Jubbaland, ee Xamar jooga, ee calooshooda u shaqaysanaya, ee aan ubadkooda u naxayn, ee dumarkooda u naxayn, ee xaaraanta iyo dhiigga cunaya, ee maalinta ay arkaan meesha inay dantoodii ka arki waayaan 70-ka qarax intay isdaba dhigaan carruurta iyo hooyada laynaya baa hortagedana laynaya, lacagna ku soo qaatay, iyagaana u sababa. Waxa lay doqonta usha agteedaa lagu dhuftaa, hadday garan weydana iyada dusheedaa lagu dhuftaa. Waxa weeyaan annagu waanu ognahay, dumar baanu nahay, laakiin waxaanu ka caqli badannahay kuwa isleh idinku dalkaa u shaqaynaysaan yaa laydin moodayaa, laakiin uma shaqaynayaan. Ilaahay iyo Islaamba way ka leexdeen nimankaa tuugtaa, kuwa xilka noo haya kulligood, kulligood. Laakiin hadda waxaan idin leeyahay, dad badan baa waxay moodayaan in ninba nin laga ammaano, la yidhi hebel baa wacan, hebel baa wacan. Wallaahi summa wallaahi summa wallaahi, I not respect any one Somali inaanan islahayn. Dunida nin saaran baa sanad sidii uu ahaa ku soconaya ama sanad kitaabku ku dhaartay sii rumaynayo, dacalka sii haysanaya. Waa tuug, ibnal tuug, ibnal tuug, asal tuug weeyaan. Waa xaaraamiyiin, wallaahi waa xaaraamiyiin, waa khaayin alwadan, waa xaqiiriin. Waxa weeyaan dadka daba fadhiista waa dadka baryada jecel, waa gaajo, waa madhergayaal, waa halkaa dhuunta qaaru go'ay dhuunta. Ilaahow dadka kaleba, Ilaahow dadka masaakiintaba xanuunaad ku ridaa, Ilaahow intii dhulka iyaga sidaa u dibandaabiyeynaysa xanuuna ku salli aanay ka kicin weli. Ilaahay wuxuu yidhi xaqaaga sheego. Ma seexano, ma nasano. Waan ka tegey, Liibaano, war waan ka tegey war. Haddaan saa headlineko isidhaaho arag oo Ilaahay markaan arko, yani waxaa igu kacaya xumad baa igu kacaysa. War waa ka tegey, TV-gaygu waa dansan yahay. Muxuu u dansan yahay? Ma dadkan ka fiicnahay? Muxuu dansan yahay?
Waxaan arkayaa inaan cadow baa yimi, Imaaraad baa yimi, Caashaa timi, Suhuur baa timi, belaayad. War ma iman Suhuur, Caashana ma iman, Imaaraadna ma iman, horaraa yimi. Horaraduna inaga inaga dhasheen, inaga inaga dhasheen. Hadda laga bilaabana anigu islaama waxaaban leeyahay inankaa dhasheenba dila dilaba. Waxaan dad maaha, waa yey weeyaan. Ilaahay naguma sallido, subxaan Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa mataqaana abaabulka ciidan ee laga wado meesha la yidhahda Galmudug, oo Rooble iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Kenya iyo Imaaraat iyo ina Maka ay karkarinayaan?
Waxa looga wadaa, waxa la arkay dalkiioo hagaagay, waxa la arkay dalkiioo israacay, waxa la arkay isbaarooyinkiioo la guray. Deetana yaa xanaan yaa manaan, odaygii aan u malaynayo inaanu muslimnimoba isir ku lahayn, may maqli Liibaan?
Si fiican, ku soco.
Odaygii odayaashii laga kiciyey ee ciidanka loo adeegsaday ee laga saaray, dee ninkii dan lahaabaa soo celiyey markuu arkay inuu dalku qasan yahay. Ninkii aan nabad rabin baa soo celiyey. Hubka kii aan rabin Soomaali inay horu socotaa soo celiyey. Shisheeyow adeegaa soo celiyey. Qolyaha Imaaraadku qabaa soo celiyey. Naagaa u ahee qolada cigaalkale naagaa u ah, cigaalkay qolada cigaalkale naaga u yihiin. Markaanu anagu dhex deganayna, dhex mari jiray, aanu ka wasuusi jiray labiskooda iyo siday u socdaan. Ilaahay baan ku dhaartay, annagoo dumara bay naaga u yihiin. Marka yaa xanaan yaa manaan, dee qoladaasaa soo fangaraysa. Laakiin hadalba waxaan ku soo gebagabaynayaa alcumuum, alcumuum, dabkaad gurigaaga ku shidaa kugu shidma, dabkaad adigu ka baktiisaana wuu kaa baktiyaa. Annaga nin Soomaaliyeed baa dhulkayaga gubaya. Maalin walba mid baa durbaan loo tumaya. Habraha iyo dhallinyaraduna waa istubidin, kulligood waa istubidin. Maalinba mid horaray durbaan u tumayaan oo hayb ku raacayaan. War haybta Ilaahay isku gartuu yidhi, tacaarifuu yidhi, oo waxaad qofba qofku kaa xigo ku garo. Laguma odhan haybta cadaab ku aad, laguma odhan haybta carruurta ku laa, laguma odhan haybta reer ku bahdil, laguma odhan madaxweynahaaga karaamada leh haybta kaadi ugu fooldhaq, kaadi Ilaahay idinku fooldhaqiyo masiibe cirka laydinkaga kenya. Waa 3dii habeennimo. Waxaa saa nooga qaylisiinayaa waa dalka quruxdaa leh ee 4tii sano uu dhiiggiisi iyo dheecaankiisi geliyey. Yaa kii walba markuu calooshu dibiro leekaa, dee aad moodo inuu saddex mataanaa sido, yuu isrogayaa. Balaaya qallibaysa, balaayada idin qallibtay, qayrkiin idinka reebtay, Alla idin badda idinku gulo insha Allah.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa maamo. Insha Allahu tacaala ducada aan badinno. Maalmihii mataqaanaa waxa weeye waa soo socdaan ee dalkeenna waxa weeye insha Allahu tacaala cadowga si fiican looga haadinayey, si fiican loo burinayay cadowga. Ducada ha la badiyo.
Ducaynaynaa insha Allah, waa saacat alijaaba, badeenu way noo soo noqonaysaa. Amalka lagama quusto oo waa Ilaahay subxaana watacaala amalkiisu mar walba wuu taagan yahay. Yoom ilag baa la yidhi, yoom caleeg, maalin adaale, maalinna walaalkaabaale. Adduunyada ma lihid. Maanta gurigaagaa laga dhimanaya, berrina jaarkaa laga dhimanaya, waanu ognahay. Laakiin waxaanu ognahay haddana in qof qofkiisii xumaaday oo bahal ku noqday oo aboor ku noqday gurigayga weerkiisa, marka inankaygii ama inantaydu aboor ku tahay dhisnaan maayo. Taasaanu ka xunnahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Aad baan mataqaanaa kaaga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baan.
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Mataqaanaa waxa weeye maamada xoogaga, hooyada xoogaga wadaniyiinta weeye. Waxaan soo qabanayaa Maryan Siciid, Canada. Caawa mataqaanaa Canadan wareegaynaa. Fadlan barnaamijka qaybtiina qaata oo waxa weeye barnaamijka meel fogeeya ininkoo mahadsan. Waxa Maryan Siciidaa kaa horreysa. One second, Maryan Siciiday kumee? Maryan, Maryan, Maryan aan soo qabto. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka share garaysaan ininkoo mahadsan. War Maryan Siciid mata? Yes. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka qaadaan oo nimanyahow qoodhiin iyo xeradiin meeshaan nagu ceebaynina. Yaa difaaca dalka anuu lacag kama sameeya meesha. Waxaan jeclaha wax allaale waxa daba dhilfa in la waayo oo hooyooyinka bacaha ku hoos jira ay dabaqyadaasoo kale mataqaanaa waxa weye iska dhistaan, oo mataqaanaa gabdha Soomaaliyeed oo wada qurux badan oo maaragtay adduunka. Waa ka xumahay, Maryan Siciid waa leyday noqotaan u malaynayaa. Walaalkan baan siinaya markaas jaaniska nasiibkiisa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ku soo dhawow barnaamijka, live baad ku jirtaa.
Haa walaale, waan ku dhowahay Liiban, aad baan kuu salaamaya, waa mahadsanta, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Salaam Allah. Salaam Allah.
Waxaan rabaa inaan yar ka hadlo arrinta Galmudug ka taagan.
Ku soco.
Walaal, arrinta Galmudug ka taagan horta waa dhibaato hor leh oo 24-ka saacna ay Aaranjan iyo Imaaraad iyo Kenya iyo inta maaragtay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haysaa ee maalin walba soo cusboonaysiinaysa. Laakiin anigu hadda taa ma raba inaan ka hadle, waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka reer Galmudug iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo shacabka beesha Hawiye, ma fahamti?
Waa saa.
Anigu waxaan ahay gabar reer Puntland ah, waxaan ahay dadka Puntland ku koray. Markii Puntland la aasaasiyana yaraa oo joogay oo ku qaxay. Markii Puntland la aasaasiyana waxaa naloo sheegi jiray in Puntland loo asaasayo in maar dadka Soomaaliyeed oo soo qaxay iyo mataqaa inta Soomaali isku duban la helayo inay ahaato astaan dadkii soo qaxayna ku noolaadaan, kuwa joogo loogu yeero dadka ay soo dhaweeyaan, dadkii Soomaaliyeedna laysla raadsho, ma garta?
Aad iyo aad.
Xaaladda hadda farahay ka baxday, annagoo taa shacabka reer Puntland nahay, dadka Soomaaliyeed waa jecelahay. Sababta waxa weeyaan hadda aan programka uga qayb qaadanaya waxaa ka mid ah annagu waddan reer Puntland ee waddankaygu gobolkaygu noo dhisnaado waa rabnaa, ummad Soomaaliyeed oo midaysanna helana waa rabnaa. Laakiin dhibaatada meesha taal baa waxay tahay, maadaama hogaankii Puntland uu xumaaday oo uu noqday musiibo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray oo lagu salladay, maxaa diidaya shacabka koonfur degan isku qaadi mayo beelaha Hawiye inay fahmi waayaan maamulka Puntland inuu yahay damjadiid oo khatar ah oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah? Marka maxaan ku idhaahdaa, marna 500 oo askar oo hubaysan inta loo geeyo oo hub lagu xambaarsho xana inta laga dijabayo hooyo, dabeedna askarta dib diyaarada looga saaranayo laga dejiyey oo la dhahayo orda islaayo, orda caruur hoteeladiina guba. Marna inta mataqaan si codod inta u keeno waxaan ku idhahdaa
Telefoonku waa kaa googo'ayaa. Waxaan u malaynayaa guri baad ku jirtaa oo maybe miyaa socsoconaysaa. Telefoonku mar buu googo'ayaa, wax khaldan ma mar baa networku kaa tegayaa. Ku soco.
Ah, okay, network okay iyo ma wax qaldane.
Ku soco.
Hadda may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, waa mar buu go'ayaa, haa.
In marna maxaan ku idhaahdaa hubkii Puntland iska bedeshay oo Ilaahay kuma samadiida markii Puntland la aasaasay, Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistay, uu Itoobiya kala yimid oo duqoobay inta la siiyo maaraystay la dhaho orda isku laayo xildhibaanadiina noo keena. Macnaha waxaan rabaa inaan weydiiyo shacabka reer Galmudug, annagu haddaanu reer Puntland nahay, dekada Boosaaso ee midda Garacad markii maxaa wax gooniya idinkama aamusin, maamulkeedana shaqo kuma aynaan lahayn. Maxaa idin diidaya inaad dekadiina dhisataan, inaad wax la timaadaan, inaad tirahdaan wardaniyo hubkaada duqduqoobay orod iska celi, dad kalaad is haysaane, annaga hubkaan duqduqoobay oo kansarka laga qaadayo hana siin, xildhibaanayada ku siin mayno, orod naga tag. Wardaniyo annaga askarta Puntland intaa 500 oo hubkaa kusoo radhay aad Xamar kasoo dejinaysa ma rabnee, orod gobolada Puntland ka maqan ku raadso, war ammaanna sii. Maxaa qaldan? Waxa qaldan maxaa? Siyaasiyiinta anigu shacabka Hawiye baan la yaabana.
Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo hadda mataqaanaa waxa weeye asbuuc iyo asbuuc ka hor wuxuu samaynayay Deni, wuxuu la shirayay saraakiil ka socota dhinaca mataqaanaa Galmudug. Waxaan arkaynay inuu u sheegay in ay samaynayaan, ay ka caawinayaan la dagaalanka mataqaanaa waxa weye nimankaas meesha jooga oo lala dirirayay ee argagixisada ah, inuu ka caawinayo Galmudug. Waxay dhaheen waxaan siinaynaa mataqaanaa ciidan iyo hub iyo rasaas, laakiin ciidankii iyo hubkii rasaasta mid Al-Shabaab lagula diriraya ma ahayne, waxay noqotay mid Galmudug la iskugu dirayo oo mataqaanaa Ahlu Sunna nimankii horey loo oran jiray mataqaanaa waxa weeye lagu hubaynayo oo la rabo in mataqaanaa waxa weeye dagaal laga dhex abuuro Galmudug, oo hubkii rasaastu iyo ciidanka la sheegayo uma socon mataqaanaa caawin iyo la dagaalan ee waxay ahayd problem dhexda laga abuurayo. Marka still mataqaanaa tii Xamar laga dejiyey oo hore ee Xamar laga dejinayay waxaaba ka sokomartayba toos midda inta Garoowa looga raro toos mataqaanaa loo geynaya Dhuusamareeb iyo agagaarkeeda mataqaanaa loo geynayo iyo Huurshe iyo meel walba.
Walaalle, taa waa ogahay nimankan shiicada ah oo waxa weeyaan anigu ma aqaan Ahlu Sunna, nimankan waa niman shiica oo kaafiriin oo waxa weeye shiica wey, ma fahamtid? Intooda badan qaar baa
Xagga gaalnimada Ilaahay bay u taallaa, xagga gaalnimadooda iyo
Ma waa nimanka dhowr qaybood wey. Qayb waa niman sunniyo, niman fiican, qaybna waa niman shiica oo waxa weeyaan si qaldan oo aad xaaladoodu faraha ka baxday. Anigu reer Gaalkacyaana ismana qarinayo, ma fahamtid? Amaankooda faraha ka baxay xag diineed iyo xag sunniba. Marka waxa weeye hadduu qofka bini'aadamka waxaa la yidhi walaale nin xaaskaaga u socdaa gabadhaada ku qanacdo, hadduu Deni 500 oo askari oo hubaysan uu geeyo Hawiye Xamar oo uu yidhi horta islaaya, maxaa diidaya intuu laba teknika oo duqduqowday duqduqowda tii Puntland 90-ka iska bedesho xeryaha iyo afraad yaala inuu inta u dhiibo dhaho, horta hooyooyinkin badiiro leeyo, Ilaahay kuma sama diidee, isku garaaco islaaya. Maxaa diidaya? Anigu reer Puntland baanahay. Xasan Sheekh raalli kama ihi, tareeso kama ridi kara Puntland. Tareeso aniga kula hadlaya isku qarxinaya, ma fahanti?
Waa saa.
Anigu siyaasadda dani baa nibcahay, laakiin Puntland inay qaniya gaadho ma rabo, ma fahanti? Kamana yeelaya nin Hawiyaa iyo nin Daarood kalaa midna, ma fahanti?
Absolutely.
Laakiin waxaan rabaa Puntland loo dhayo, ummadda Soomaaliya u siman tahay, iyo Puntland Soomaalida kala caawisa, iyo Puntland daacad ka noqota in Soomaaliya midowdo, ma fahanti? Waana helaynaa, annagu horena waanu ahayn, madaxdaasna waa helaynaa. Dena wax yar baa u haray, ma garat?
Waa saa.
Laakiin dadka, maxaan ku idhahdaa, Galmudug degan Haawiye keliya maaha, Daarooda baa ku jira, Daarood baa ku jira, Mareexaan oo Daarood ugu asalsan baa ku jira, oo Soomaali ugu karti badan baa ku jira. Haddii maantay toole waxa weeye ay fawdo iyo bilaabaan dhibaato, haddii madaxweyne reer Galmudug berri soo baxo, ha ogaadaan Mareexaana ma raaci doonaan, Dirna ma raaci doonaan, Ilaahay kuma sama diide, Daarood kaloo la degana ma raaci doonaan, Ugaadana qayb ka ahna ma raaci doonaan.
Maxaa la gudboon baad leedahay Qoorqoor oo mataqaanaa waxa weeye Deni uu mar walbaba saaxiib iskaga dhigayey inuu hadda mataqaanaa waxa weeye Qoorqoor maxaa la gudboon?
Qoorqoor waxa weeye waa nin wanaagsan, laakiin Qoorqoor go'aan xumo ba'an baa ka dhex muuqata, go'aan xumo ba'an baa haysa Qoorqoor. Waxa weeye warkiisa waa inuu caddeeyo. Waxa weeye lugta jecel lafta jecel ma soconayso, ma garato? Lugta jecel lafta jecel. Qoorqoor wuxuu rabaa inuu Puntland lug kula jiro oo uu Dani iyo Dabjadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta isbahaysato horta inay Soomaali gubtana uu raalli geliyuu rabaa. Dowladda federaalka inuu dhaho, maxaan ku idhahdaa, anigu dhibaato kuma hayuu rabaa. Ninkan raggaana waxa weeyaan labacdu uma fiicna. Dani warkiisa waa cadyahay. Dani Imaaraadku lacag ka soo qaatay, madaxweynaha Soomaaliya lagu horcaayay, waa uu buu yiri. Waxa weye waa ninkaas Dani waa nin gumoobay oo isdhiibay oo waxa weeyaan raalli ka ah inuu dishiri ma qaato, Soomaaliya dhulka la jaro. Warkiisu waa cadyahay, laakiin Qoorqoor warkiisu ma cadda. Qoorqoor warkiisu waa inuu caddaado oo waxa weeyaan uu dhaho, "Waryaa, halkaa iga istaag, adiga Puntland igama xigtid, Puntland waa dal Soomaaliyeed, wax yar baa ku haray basarxumada aad ummadda Soomaaliyeed kula jidid iyo caada qaatanimadaada. Anigu ma doono inaan soo dhex galo, hubna ha isiin, balaayana ha isiin. Shacabka reer Puntland annagu waa isla kaashan karnaa iyo dinta daacadda argagixisada." Midda kale Puntland, midda kale maxaan ku rahdaay, Qoorqoor hadduu caawimaad uga baahan yahay Al-Shabaab iyo Alqaacida, hadduu caawimaad uga baahan yahay, dowladda federaalka baa siin karta. Dowladda maxaa xeryaha 54aad, maxaan ku rahdaay?
21aad, ciidankii qaybta 21aad oo dhan baa degan.
Ha, muxuu uga muxuu
Ma is leedahay ninkii Qoorqoor ahaa horta waad sheegtay, waxaa tahay, waxaanan aan qirayaa inaad tahay gabar reer Gaalkacyood ah. Ninka ragga ama qofka bini'aadanka oo dhan, ragga keliya ma ahan, ragga isticmaalnaa, laakiin qofka bini'aadanka oo dhan kuma fiicna inuu mataqaanaa marba dhinac u jeensado. Waxaa fiican, Ilaahay wuxuu leeyahay, "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad mataqaanaa wax go'aansataan, Ilaahay tala saarta. Ilaahay wuxuu rabaa inaad straight noqotid waxa aad ku soconaysa. Marka horeba baadil ha ku socon, xaq ku soco, laakiin xaqaagana ha ka mataqaanaa go'aan jilicsanaanin. Qof mataqaanaa fiqa iyo mataqaan dadnimo leh. Marka horta inaad reer Gaalkacyo tahay mataqaanaa waxa weeye waa kuu qiray, anigu kuma aqoon, ismaynaan aqoon. Laakiin Qoorqoor ma u malaynaysaa Qoorqoor inuu shallaayi doono markuu mataqaan marna Deni saddex ku noqonayey, marna mataqaanaa dowladda Farmaajo iyo mataqaanaa waxa weeye iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo nimankii kale oo mataqaanaa waxa weeye Xamar ninka jooga oo la yidhahdo Cumar Finish iyo marna uu shan ku noqonayey, marna kuwaan saddex ku noqonayey, marba meel u soconayey? Ma u malaynaysaa dhibaatada ugu badan ninka mataqaanaa wax way ka dhaxli doona go'aan jilicsanaantaas inuu Qoorqoor noqon doono oo kursigiisa maalmo dhow laga cayrin doono? Waxaan u malaynaya walaashaasi mataqaanaa khadka ka baxday, mataqaanaa way ka baxday. Runtii aad iyo aad baan mataqaanaa waxa weye idinkugu mahad celinayaa. Qoorqoor hadda ka horna waan sheegay, marna intuu u socdaa oo waxa weeye Deni iyo Axmedoobu saddex ku yaha, marna waxa weeye niman halkaanu afar shan ku noqonayay. Waxa halkaa dalka soo gaarsiiyana waa, calaykum assalaam Faadima, mataqaanaa soo dhowow. Waa go'aan jilicsanaantiisa. Hadduu go'aan mowqif dan raganimada qaadan lahaa ee qarankiisa si fiican u dhinac istaagi lahaa, maanta Deni iyo Axmed Madoobe, ma horaan sheegay, mataqaana xabaal bay ooli lahaayeen, xabaal bay ooli lahaayeen. Doorashada Soomaaliyana qof iyo cod bay noqon lahayd, shacabkuna waa ku diirsan lahaayeen, waxayna noqon lahaayeen go'aanka inta isla qaadatay dad Soomaaliya ka tilmaaman oo la xuso oo sharaf leh. Laakiin wig waxa ka dhiga doorashadii ee mataqaana halkaas marinaya waxa weeye waa sabab waxa u ah waa Deni Axmed Madoobe 99%, laakiin qaybna waxaa ka ah ninka la yidhaahda mataqaanaa Qoorqoor. Walaashaana ku soo noqotaan kelmadda u dambaysa siinayaa. May maqlaysaa?
Haa walaal, khadka iga go'ay.
Waa ka xumahay. Go'aan jilicsanaanta aad sheegtay cawaaqib xumada ugu badan ninka mataqan ka dhexli doona, ma u malaynaysaa inuu Qoorqoor noqon doono?
Oo Qoorqoor muxuu u noqon waayey? Qoorqoor wuxuu u noqonayaa waxay tahay, waxa weye ninkii waxaa li laba faras raaca aftadaa kala dilaacayaa la yidhi. Qoorqoor go'aan baa looga baahan yahay. Dani iyo Gedanaarba go'aan bay haystaan, dabadhilifnimo ayay u go'een, warkooduna waa cad yahay. Soomaalina kama xishoonayaan. Iyayda Xamar isku aruursatay oo dadka sharafta leh oo beelaha Hawiyaha oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed u badan waa mahadsan yihiin. Carruurtoodii hadda fahanto oo ka wada carartay, maxaa oo Xamar joogaan, warkoodu waa cad yahay. Inay Soomaaliya dumiyaan, dhulka la jaraan oo annagoo taag taagana gataan oo kacdaan bay rabaan, oo kacda waxba nagama harin. Yurub baan ku qurno, hooyooyinkana ilmihi looga aruursaday. Marka waxa weeye, anugu waxaan la hadlayaa shacabka reer Galmudug baan la hadlayaa. Shacabka reer Galmudugow, anigu reer Puntland baan ahay, wax allaaliya wax iiga maqan ma jiraan. Puntlandna idinka ayaa xaqdarro fara badan idinku haysaa. Sidii carruurtii ayaa madaxdiina inta Garowa loogu yeedha, hadba koobka oo caddaysa waxaa lagu siinaya baadiyaha Garow. Puntlandna way damcda inay Damjadiid burburiso. Cabdiweligaas maalintii Puntland ay soo weerartay Alqaacido, Maraykan buu ka degay. Wuxuu rabay Maxamed Maxamuud gacanta u geliyuu rabay. Wuxuu dhahay, anigu odayaasha iyo Puntland ma dhihi karo, Jadiid baan idin siinayaaye, orda weerar oo la wareega meesha. Annagaa iska difaacnoo sabaayo dubaynay oo shaaribada dhulka ugu xiro, suujiya garmeel geynay. Ma garateen? Waxaan intaa u dagaalamaynana waa inay Puntland xor ahaato ilaa ummad madaxweyne Soomaaliyeed oo waxa weeyaan uu ka imaanayo Farmaajo noo soo noqonayo, Ilaahay dan naga kaxaynayo oo madaxweyne Soomaalinimo ogol noo imaanayo. Ma garateen? Markii aan ka adkaanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dabjadiidna, intuu soo noqday buu Cabdiweligaas lacagtii qaado Xasan Sheekh Maxamuud ugu geeya Xamar. Lacag waxba u noqon mayno, dhulka iyagu waa nool, lacag waxba u noqon mayno, askarteedina Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Hawiyow, anigu Soomaali kale lama hadlayo, Hawiyow, Damjadiid waa inaad fahantaan. Uma baahanin Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooryaanta Xamar ku xeraysan. Dad ka sharaf badan baad leedihiin. Inta Islaamka dadka yaqaano ugu badan maanta Soomaali waa idinka. Dadka ugu badan oo Soomaali baaba'ana waa idinka. Cashuurta ugu badan dadka maanta bixiyaan waa idinka. Waa inaa intaa hoteelada ugu gashaan waxaan iska saaraan idima matalaan. Madaxdiintii oo ka sharaf badan oo wada PhD holder ah iyo ilmihii Xamar ku dhasho wada PhD holder oo dhibka Soomaaliyeed maanta dareensan oo Soomaali wuxuu ku dhacay inay ka raaligeliyaan, magacana ku qaataan sidii Cabdulaahi Ciise oo kale baa diyaar ah oo aad haysataan. Maxaa idin hortaagayaydeen? Annagu maxaan Dani u rifaynaa? Dani annagu maxaan u rifaynaa? Waxaan u rifaynaa, waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliya u sheegno wuxuu yahay. Eman hadduu xitaa la dagaalamay maanta Alqaacida, wax fiican uu sameeyey. Waxa wax ka fiican buu samayn karay. Isagoo Alqaacida la dagaalamaya ayuu ummadda Soomaaliyeed isku xiri karay. Daliisha yara uu leeyahay waa tusaynaa, waa ku dhegannahay, waa dabadhif, dabadhif khayr male, waxba nooga tegi maayo, waxba nooga tegi maayo. Wax kasta uu qabto wuxuu wax dantuu leeyahay ka badan. Maxaa idinka idiin diiday? Maxaa idiin diiday aqoon-yahano kuwan ka fiican? War maxaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifka ummadda Soomaaliya ilmahoodii qaba? Maxaa idin hor fariisiiyey? War maxaa Qoorqoor uu Dani fitana kuga Dani baa dan uga baahan taha? Galmudug iyo Puntland waa isla eg yihiin, maxaa go'aan kuu diiday? War Dani dan kuuma hayo, Dani dan kuuma hayo, dan muuse Dani kuu hayna waxaa kuu cadaynaysa hadda wixii ugu dambeeya idinku sameeyey, idinkoo Xamar ku aruursan. Cadaalad maaha, cadaalad maaha, maxaan cadaalad ahayn? War yaa reer Puntland waxaa ka sugaysaa inuu intuu xildhibaanada reer Puntland kuu soo qaado dhaho? Xagee ka keenteen caqliga noocaasa? Xagee ka keeneen caqliga noocaasa reeru? War annagu waxaan ku samayna garan mayno, waxaan samayna garan mayno. Shacabkii Hawiye ma naqaan wax ku dhacay, waxay rabaan annagu ilaa hadda xataa garan mayno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalay. Mataqaana waxa weeye runtii meeshaan anagu qabiil in horta lagu soo qaado ma jecli. Waxa weeye shacabka mataqaana waxa weeye beesha aad sheegaysidna waa dad aad u wanaagsan, laakiin meel walba waxaa hor taagan mid caadaqaata ah oo iimaanlaawo ah oo dadkiisii oo la duqaynaya aan ka hadli karin. Nairobi mataqaanaa waxa weeye sandaqad yara wax ku gata ama guri uga kiraysan yahay. Markuu mataqaanaa Soomaaliya soo xado oo soo dhaco uu ku qaad mataqaanaa ku qayilo Nairobi kiosk ah. Waxaasoo kalea meel walba jooga, insha Allahu tacaala. Marka guul iyo gobonni baan kuu rajaynaya. Waa soo gebagabaynaynaa barnaamijka. Waa kaaga mahad celinaya. Maxaad rabtaa kelmaddaada u dambaysa inaad tidhaahid, adigoo qabiil iyo waxaasna aan mataqaanaa afka ku dhufanaynin, si Soomaalinimo ah, adigoo mahadsan?
Maya walaale, Soomaalidu ha iga raalli ahaato, laakiin Soomaalida runtaan u sheegaya anigu. Meeshaa weeye Soomaalida dadka ugu badan bay ku jiraan. Waa inay mooryaanta uu Dani u buuran yahay, Dani u buuran yahay baan ku iri. Cabdishakuur, in Cabdishakuurna u dheerar badan yahay, waa inay iska qabtaan. Hadaysan intaa iska qabanin waddanku tegi maayo. Runta ma arqamse been baa been kuma sheegaayo, ma fahanti? Intaa markay iska qabtaan, gobonnimadu Galmudug bay ka dhalanaysaa. Puntland oo dekadaheedii wadatana waanu keenaynaa, cashuurtana waanu bixinaynaa. Dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaalida oo sharafta badan oo maxaan ku yidhahdaa xaqoodii loo taagan yahay, waddanka hala soo geliyo, hala sii daayo, mooryaantana hala bixiyo, mooryaanta uu Dani u buuran yahay hala bixiyo, hala isugu tago, hala bixiyo. Diyaar baan unahay anagu.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa mataqaanaa qiimahaaga iyo hadalkaaga sharafta leh.
Mahadsantahay, dhinaca kalaan kaa dhegaysanaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad. Thank you, thank you, thank you, thank you. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas, waa gabar Soomaaliyeed. Dhammaantiinna waa inii mahad celinayaa. Waad u jeedaan mataqaanaa waxa weeye inta waxay tiri Deni iyo waxa la socda iyo Aranjan iyo ina Mako iyo mataqaanaa yaa Xanaan oo TPLF mataqaanaa hadda soo dirsato Kenya dib mataqaanaa uga soo jaftay boorkoo la yidhi haddaa dalkii dhibaata ka socotaaye, doorasho laysku haystaaye, Xamar dhibaata ka socotaaye, orod Galmudugna mataqaanaa dhibaato ka qarxi. Waxa weeye oo soo ordahaya isagoo yaa Xanaan, yaa Xanaan, qori la ordaayo, qori buu la ordaya. Muxuu hayaa? Beenta uu hayo, wuxuu haya, cilmiga uu hayo ninkaasi iyo dadka wax wuxuu hayo. Yaa Xanaan, yaa Xanaan baa qof inta yidhi duula, waxaasoo buu hayaa. Dadnimadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo waxa uu xambaarsan yahay waa waxaas. Kaasaa inta qori la soo orda rabo dadkay inuu mataqaana isku laayo, markaasay kuwana inta digriya ha intay dhahaan qori la soo ordayaan. Yaa rabu samaawaati walard. Waryaarahe, dhallinyaroy, caqli yeesha, caqli nolola u baahan taha, huuhaa uma baahnid iyo in lagu adeegsado. Taas mataqaanaa waxa intaasaan uga baxaynaa, waa ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa runtii mataqaanaa waxa weye dagaalka xun ee Kenya ay ku haysa dalkeenna. Madaxda qaranka waxaan leenahay, dalka idinkaa u dhaartay, hadla. Haddii Ra'iisul Wasaare Rooble hadli waayo, oo waan ognahay ma hadli kara Ra'iisul Wasaare Rooble, ninku macawista u xirayey, haye, macawis baan kuu xirayaa dalkayga dukhee, macawis baan kuu xiraya, wallaahi ciyaalkayga saad u soo laysay iyo saad diyaaradda ula soo dhacday, waxaad istaheshaa macawis in loo xiro. Ilaahay baan ku dhaashay, dad baa mataqaanaa badan baa idiidayey oo dhahayay, "Maxaa Rooble saa u tiri? Maxaa Rooble saa u tiri?" Arka maanta Rooble ha ka hadla maanta, dalka asagaa ra'iisul wasaare ka ah, ha yidhaahdo Kenya waxay dalkayga ku hayso waa xadgudub. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha hadlo, Deni ha hadlo, Axmed Madoobe ha hadlo, odagii mataqaanaa waxa weye Faroole ha hadlo. Khaa'in waddan wa kuwaasaa. Markii waddanka la cunaya, la cunaya waa shacabkii. Adiga ay daawanaya, haddii beri gantaal lagugu dhufto, wallahi inaysan ku hadlaynin. Aniga haddii gantaal laygu dhufto, wallahi inaysan ii hadlaynin. Waxay u hadlayaan ma jirto, wax ay u hadlayaan ma jirto. Laakiin haddii ciidan Soomaaliyeed la dhiso oo waddanka la borderka la soo xidhaya, yaa ciidanka ha la soo celiyo, ciidanka xagga ha la geeyo, ciidanka maxaa loo samaynayaa, ciidan uma baahnin xag, taasay dhahayaan. Laakiin Kenya iyo Imaaraad iyo balaayo dhan iyo Ingiriis iyo jawaajiistooda iyo Etoobiyaan iyo TPLF markay waddankeenna mataqaana ay soo gelayso ma hadlayaan. Marka waxaa Soomaaliya adiga lagaa rabaa inayn dalkeenna inagoo si siman u difaacano. Qabiil ha ku difaacinina, saaxiib ha ku difaacinina, sandareerta ha ku difaacinina, faa'iido male kuwaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijku waa soo gebagabaynaya. Roob Deniyow, ninka waxaan leeyahay Rooblow, macawistii aad xiraysay oo abaalmarinta ahayd, war ka hadal ciyaalka, war ciyaalka la laynayo iyo hooyooyinka la laynayo iyo masaakiinta jidaalka joogo gantaalka lala sii dhacayo, kuwaas mataqaanaa ka hadal bay u baahan yihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa waxa weeye walaalo mataqaanaa la leeyahay, walaal Soomaaliyeed oo runtii mataqaanaa waxa weeye la leeyahay ciidanka Deni waxay bilaabeen sheeko mataqaanaa waxay aad u xun oo la leeyahay xalay bay dileen si fool xun gabar mataqaanaa iyadana sarkaal ka mid ahayd oo dab xarsaas la huwiyey. Aad iyo aad baanu dadkaas uga tacsiyeynaynaa, waanu ka xunnahay falalka foosha xun ee ay bilaabatay Puntland iyo Aranjan macnaha ay bilaabeen. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Shacabka Puntlandow, Deni wuxuu inii soo wadaa in ka xun. Haddaad maanta hadli karin, Facebook kama hadli karo. Why? Waxaad rabaa inaad saanoo kale u hadli kartaan aragtidaada oran jirta Deni waxa wadi waa khalad yaay, because that's sharciga dastuurka Puntland ay ku qoran tahay qofka inuu hadli karo. Yaa kaa qaaday xuquuqdaas? Yaa kaa qaaday adiga? Cid kaa qaadi karta ma jirto. Xuquuqdaada difaaco. Inaad codaysid baa xaq u lahayd, inaad canshuurta la xisaabtad xaq u lahayd, inaad adigu dooratid bay xaq u lahayd. Xuquuqdaada dhan waa lagaa qaada. Markaas haddana aniga reer hebel ah meesha la soo fadhidaa. Get the fuck out here, man.